Soo maraba way noo muuqataa. Doorashada ku dhacda horta Koonfur Galbeed anigu waa soo dhaweynaya fikirkeyga, sababtoo ah doorashooyinkii hore way ka duwan tahay. Maalinba heeraan taagnayn. Shalay mid dhiig ku daatay oo Etoobiyaan wato ayaa ka dhacday meeshaas. Maanta laakiin dad Soomaaliyeed is doortay waa 100%. Arto anigu malihi oo meesha waa xaalad bilow ah. Wuxuu markay bilow yihiin waxyaalo badan ayaa laga yaabaa inay ka qaldan yihiin, laakiin waxay ka fiican tahay meesha hore aan joogno, horteena aan fadhino. Horta waa dhibaato dalkeena annaga inaan u tashanno oo annagu is dooranno oo qof iyo cod aan u gudubno waa wax wanaagsan. Sanadba sanad ka dambaysana weeye doorashada, ninba heerba maalinay tegaysaa, way sii saxmaysaa, way sii horumaraysaa. Marka nimankan mucaaradkana anigu waxaan aaminsanahay inaysan mucaarad ahayn ee ay yihiin niman maskax kale iyo waxyaalo kale ku shaqaysanaya, sababtoo nimanka inta soo guureen oo hub soo qaateen, nin kasta oo iskala qaybiyey, nin kasta oo jifadiisa dhex fariistay oo uu yidhi yaa tolehey, midna madaxtooye dhinac iska fariistay, nina dhinaca kale ka fariistay. Waxay u muuqataa haddee waa wixii aan soo marnay iyo qabiiladii in lasoo kiciyo. Marka nin dadkiisii iyo familkiisii ka nixi waayey ee zaman iyo basuuke lasoo dhex fariistay ee yidhi halkaas xabadda u ridaya, wixii idinku soo dhacaya waa nasiibkiin, horta cida u naxaya ma jirto, damiirna ma laha. Waa niman caadaqaatayaal ah oon Ilaahay ka baqin. Wixii dhacana ayagaa mas-uulka ah. Dowladda dalka amnigeeda ayadaa mas-uulka ah. Ciddii ka hor imaanaysana inay iska qabato waa ku saxanta. Intii dhimata Allah u naxariisto, laakiin haddaan laga hortegi lahayn intii dhimatay in ka badan ayaa ku baabi'i lahayd. Amnigan iyo dowladnimadun ina meesha ka baxda ayaa dhici lahayd. Haddii ka baxdata ayagu niman wax dhisi kara maahan oo niman heshiisa ma ahan. Waa in u noqona 91-dii. Sidaas ayay nimankaana wax ku wadeen. Mowqifna ma laha. Doorasho xalaalah oo 100% waa ku dhownahay. Maanta ma joogno, anigu saan aaminsanahay, laakiin waan ku soconnaa, wadadeedii aan haynaa, waana gaaraynaa. Laakiin amnigan aan haysano iyo horumarkan waxaan leenahay hala ilaaliyo oo dareen gooniha loo yeesho, oo ninkii wax ka qabow si nadaama walaala wax ku raadi. Kursigan Xasan ma laha, berriyuu ka tegayaa, laakiin dowladnimada iyo dadka fiir ha baabi'in. Haddaa wax isku hayso, si nadaama ku raadso oo ku imow. Marka annaga meel aan ugu hiilino mucaarad, dadaad waxay dhahayeen Farmaajo shalay doorasho qof codaa laga diiday. Farmaajo waxaa loogu diiday amni ma jirin, ciyaal weeraa beledka haysatay. Marka 100 qof iyo 100,000 oo qof inaad soo bixiso oo amnigeena aadan sugi karin, doorasho meeshaa kula adaan waayo, amnigeeda aadan mas-uuliyaddeeda qaadi karin, inay baaba'aan aad u horseedaysaa. Horta awalan amniga sug. Markaad amniga sugto, doorashada qabo. Xamar waa arkayna, amnigaa la sugay, faylalaa la galay, meel kastaa boqolaal kun oo qof taagneed, si nabadgelyaha ku dhammaatay. Waa intaas oo keliya. Doorasho qof iyo cod waxay ku wanaagsan tahay ninka adiga shacabku soo doortaan, biri shacabku u shaqaynaya, shacabkuna u nuguliya, warkoodana u dhegaysanaya.
Jamaal, waa mahadsantahay saaxiib.
Laakiin midka maanta noo fadhiya.
Dooda wadaagayna dibna waa kugu soo laabanaya. CK, ma rabtaa?
Meel laba kelmadood in yaroo muhiimaan ku darsanayaa. Niyo horta Soomaalidu shaygan isku fiirfiirsiga la idhaahdaa waa dhib. Niyo dema markaynu caqliga saliimka ee xumaanta iyo xiqdiga iyo xaasidnimada ka reeban markaynu ku hadalno, Xasan Sheekh Maxamuud intuu xilka fadhiyey, dee in adeer horta jafa uu yidhi muxuu inantaa kuwii weydiinayaan arkay muxuu Xasan qabto bal.
Zika, codka lama maqlo, maatir.
Muud la geliyay, yaa muud geliyay? CJ, ah, CJ, ku soco.
Ma
Qaada.
War khadkii baa ka dhacay.
Muudka qaad.
Ma isaga khadku ka dhacay, cidna mud ma gelin.
Khadkaa ka dhacay, cidna muud ma gelin. War heedha, assalaamu calaykum.
Codka kor qaad, codkaaga daciif.
Assalaamu
Hadda ma lay maqlayaa?
Salaam calaykum. Kusoo gashay joojiniyo. Salaam calaykum, soo gashay rabtaa sugkaani hadla walaal.
Hadda ma lay maqlayaa?
Haye, hadda.
Ha ha.
Cabdicasiis oo ku xigtaa ee ku soco.
Marka waxaan idin odhanayaa, dadku marmarka qaarkood buu iga yara noqonayaa dhowna hala ii sheega, waa caadi, dhib male. Markaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, anigu horta shakhsi ahaantayda waxaa ku taageersanahay horumarka iyo waxaan ku yidhi sida uu wax u wado waa si wanaagsan. Waxyaabaha uu qabtayna maanta waa waxyaabo la taaban karo, madaxdii ka horreysana may qaban. Nin walbo musharaxoo Soomaaliya musharax ka ahna dastuurka inuu dhammaystiro ku ololeynayo, laakiinse Xasan ficilkii Muxuu ahaaye, hadalkii ficil buu ku daro, dastuurkii uu dhammaystiray. Maanta waad arkaysaan diyaarado dhowr iyo 24 diyaaradood oo JF-17 ah baa Bakistan laga soo gadaya. Madaxdii hore kumay dhaqaaqin. Doorasho qof iyo coda ayuu maanta doonayaa inuu hirgeliyo oo ay ugu horeyso Koonfur Galbeed wakaa ka qabtay. Maamul goboleedada intii kalena waa loo socdaa. Madaxdii hore kumay dhiiran. Nabadeynta caasimadda waa kaa maanta, muxuu ahaaye, Xasan nabad ka dhigay caasimadii oo dhan oo maanta nabad lagu dhex marayo. Madaxdii hore kamay dhigin. Muxuu ahaaye, deyn cafintii qayb muhiimuu ka qaatay, cunaqabatayntii qayb muhiimuu ka qaatay. Horta qofka bini aadamka wuxuu qabtay inaad qiri kartaa muhiima, si walba adoo u mucaaradaya oo kasoo horjeeda oo diidan, haddana horumarka uu qabtay madaxweynuhu dee in la sheegaa way qurux badantay. Raggaa mucaaradka aanu soo noqdo, waa raggaa mucaaradka, waa dowlad diid. Ragga maanta iyaga oo wada hadal wax ku raadin karaa qori caaradii wax ku raadinaya, anu waxaan odhan lahaa dowladdu hubka dhigis ha ku samayso, waayo nabadda caasimadda dhibka loo soo maray waa laogyahay. Caasimaduna hadday maanta dhibaata ka dhacdo, dee inaadeer dhibaatadaa ka dhacday mucaaradkaa sabab u ah. Dowladda federaalku intay joogtay 4 sanay joogtay, afartii sanaba dowladda federaalku, muxuu ahaaye, wax caasimadda qalalaasoo ka dhacayay may jirin. Maalmihii ay mucaaradku qalalaasaha bilaabeen buu dhib ku bilaabmay. Mucaaradkiina arrinkoogii dowladdu meel bay saartay. Doorashada qof iyo codkaana in loo dhaqaaqo, dee inaadeer Koonfur Galbeed baa tusaale idinku filan sida ay uga dhacday. Maamul goboleedada kalena sidaas leeg bay uga dhacaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud anu waxaaba odhan lahaaba 5 sannood dambe ha soo noqdo, waayo dee qabyo ninkii bilaabaa dhammaystira. Wax wanaagsan buu qabtay, waxaa wanaagsan uu qabtayna in lagu taageeraa waajib weeye. Dowladda federaalkana waxaan leenahay dee horumarka iyo wanaagga aad wadaan hore usii wada, cidna loo joojin maayo.
Zike, waa mahadsantahay saaxiib. Waxyaabo badan oo ka dhiman Xasan Sheikh waa jiraan. Qof iyo codka inuu Hargeysa geeyo, Somalilandna Somaliweyn kusoo daro.
Waa ku taageersanay Jafow, hadduu keenayo waa caadi, dhib uma aragnaa.
War dhamaaday wey. Cabdicasiis, ku soco marka.
Ma Cabdicasiis waa laga horeysa maanta dhan naqan saddex mar ogala.
Taas waxa weeye
Iska leh.
taas horta
Waa Ibraahim waa ku siinayaa odag.
Jafa isu qaybinayso ma isu qaybinayso ma saddex mar ay ku noqonaysaa, anagana waa ku sugaynaa, marka ma iska kaa dhegeysanayna marka.
Inaad ogtahay Inaad ogtahay
Ma ku siinaya Ibraahim, rallow gacanta ku dhacday.
Ma Laakiin hal qof haddoo hadlo, qofka dadka ummadda dhan wareeji oo cadaalad samee.
Waa wareejinaya.
Hadda cadaalad sameynayna.
Cimaamad baan ku siinayaa Saaxiib, haye.
Saddex afar. Ma ralaw ma Ralaw ralaw.
Ii dulqaado. Ma waa khaldan.
Wareedhaya.
Rallow, waa ku siinaya.
Horta waxaa la yidhi dabagaale iyo abeesaa. Horta waxaa la yidhi yaa yidhi aan isguursano. Markay isguursadeen oo ismehersadeen ayaa abeesadii waxay tiri, dee waa isqabnaaye dabagaalow, dee guriga soo gal, godka soo gal bay tiri. Dabagaalana wuu ogyahay mugsanta in la qararamsanayo, ma fahante? Horta sheekadii baa halkan ka socotay. May wuxuu yidhi dabagaali, wuxuu yidhi war may saasaan isku qabin. Horta aan ku warramee, meesha godka soo gal baa horta ayaa ka socota. Marka horta anigu waxaan qabaa waxa weeye Xasan Sheikh waxaan ka hayaa markii la doortay, aniga 4 sana lay doortay, afartaa sana bisha May bay iga eg tahay. Warkaas waa ka hayaa. War kale waa ka hayaayo, bisha May toddobi maxaa la 27-ka ayay iga eg tahay. Taasna waa haya, taas warkaasna waa ka haya. Marka nimanyow, anigu sheekadan inaysan soconayn baan u jeeda anugu, sababto ay tahay Somaliland ma joogto, maxaa la Puntland ma joogto, Jubbaland ma joogto, Galmudug ma joogto, Hirshabeelle ma joogto. Waxaan doorashada la yidhaahdo ma cid tiri waa taageersanahay doorashadan Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland, Somaliland, intaas tanna waa ogtahay, xoog baa lagu geeyey odagaa meesha, xoog baa lagu geeyey, ma garatay? Marka anigu waxaan qabaa Xasan Sheikh madaxweynihii hore weeye, waa ka dhacay waktigiisii baarlamaanka, waktigiisii waa ka dhacay, waa sharci daraan qabaa, sharci darra ayuu meesha ku fadhiyaa. Waxa weeye ninkan tanag baansiina ayuu la wareegayaa, uu rabaa Soomaaliya inuu ku gubo, ma fahanti? Doorasho iyo waxa ha iska daayo, bahasha dhulka ha soo dhigo, teendhadii ha la aado, teendhadii lagu doortay asaga ha aado. Anigu taasaan qabaa. Haddii kale waxaa ka dhacaysa tii Baydhaba ka dhacday ayaa ka dhacaysa. Hadda ninkan hadda meesha aa soo saartay waxa weeye ciidamadii Lafta Gareen Habeen kasta waa soo galaan, habeen kasta magaaladay soo galaan, habeen kasta magaaladay soo galaan. U malaymaya inuu fadhinayo laba beri fadhinayo ninkaan, ma fahanti? Marka fikirkaas anigu qabaa, ummadda Soomaaliyaan been loo sheegin, ummadda yaan laysku layn, ma fahanteen? Ninkan waxa weeye Xasan Sheikh waa inuu yidhaahdaa talo waa ogolahay, miiska lasoo wada fadhiistaa, mucaarad iyo muxaafi miiska lasoo wada fadhiistaa, see doorasho u qabanaa waa inuu dhahaa, see doorasho u qabanaa waa inuu dhahaa. Teendhadiina khasab bay noqonaysaa, ma fahante? Sababta ay tahay yaa cod Hirshabelle yaa ka qabanaya, maxaa la yidhahdaa, doorasho yaa ka qabanaya? Qori bay haystaane, ma fahante? Waa diideen, hubkoodii waa qaateen, Hirshabelle la tageen. Nimanka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, Beledweyne yaa ka qabanaya? Galmudug yaa ka qabanaya doorasho cod? Iyo Puntland yaa ka qabanaya?
Cabdicasiis, meesha igu jooji.
Waa mahadsan.
Xal baa loo baahan yahay, xal baa loo baahan yahay. Haddii la yidhaahdo madaxweynihii sharci maahan, mucaaradkiina la yidhaahdo waa habaarqabayaal doonaya inay damboobaan, maxaa marka xal u ah waddankii Soomaaliyeed? Mucaarad naf lahoo maanta la leeyahay waa lagu aaminayaana ma jiro. Meeshii waad aragtay dee, ninka Xamar xabadda ka bilaabay berritana waa gubaya. Madaxweynihiina oo laftigiisa waa la sulugsan yahay. Marka xalku muxuu yahay? Yaa xal haya marka? Ibraahim, ku soco.
Horta waa mahadsantihiin, maasha Allah. Horta dadka waxaa fiican markay hadlayaan waxyaalay ka hadlayaan horta inay og yihiin ay xaqiiqda jirta og yihiin. Laakiin haddii adi media wixii ka dhacay iyo wax qofoo soo qoray iyo maxaa la dhahaa geedi iyo garas iyo dhagax iyo waxa soo qoray haddaan inta qaadan aan dhahno saasaa ka jirta, saasaa ka jirta, waxa waaye aqliyan adi xataa wax ma faa'iideysa. Qofka waxaa fiican xal inuu runta arko, tago wadanka gudihiisa gala, soo fiiriya siday xaaladdu tahay. Xasan waa madaxweyne, Xamse xukuumaddaas oo madaxweyne, xukuumaddaas oo madaxweyne ra'iisul wasaare Xamse waxay ku guuleysatay inay horta ammaan keento. Ammaankana waxay usoo martay dhul dheer usoo martay, lacag, dhiig intaba. Doorashada marka la leeyahay qof iyo cod, dowladda tani waxay tiraa markay 2 sano joogtay ay waxay tiri waxaan aadaynaa qof iyo cod. Ma aysan qarin, waqti dheeray sheegtay, howshii way waday, dagaalna waa ku jirtay, kana waa waday, iidan la ogolayn wax kastaba ee laga hortaagan yahay. Marka dadka Soomaalida waxaa ka maqan oo ka maqan waxa la yidhaahdo wadaniyad. Ma waxaan ku jiraynaa qolooyinka afka duubanaya ee aan shalay magaalada Xamar ka bixina in haddana waddanka ku soo celino ayagoo af duuban ee qoryo soo qaataan ayaan ku taageeraynaa oo aan rabnaa inay dadkeena Soomaaliya ay meesha ku dhammeeyaan? Waa horta aqliga Ilaahayna siiye. Ma dad saas u dhaqmaaya ayaan waxaan rabnaa waa saxsan yihiin lana waxaan lahaa dowladdii nabadda keentana dhahna way qaldan tahay. Labadaas horta halees qabadsiiyo walaalayaal. Waa og tihiin Xasan intuusan imaan dowladdii ka horreysay in ay ku guul daraysatay, maalin kastaba saddex ilaa afar qarax u dhacay oo intaasu qofka ku dhimanayeen, ee qofka maanta albaabka ka baxaaya uusan ogeyn inuu dib u soo naqanayo, qarax intuu kaaga dhici doona uu leeyahay, goormuu qarax kugu dhici doona uu ku baxaayo, welwel lagu baxaayo, haddana habeen iyo maalin waqti hartaa soconaysaa. Marka dadka waxaa ka maqan horta kow fikirka ugu horreeya horta waxaa waa nabad hel. Maxaa na keena qurbaha aninka? Ma noo sheegi karta? Ma dhaqaalana keena? Soomaali dhaqaalana ma keenin. Maxaana keena? Maxaana keena? Nin kastoo ogi waxa keenay naftiisa la soo cararay, amba laxuu dil lahay amba se la dil lahay. Marka walaalayaal, waxaan la leeyahay cod lagama qaadi karo, lama waxay karo, kan lama yeeli karo. Walaal, waxaas ma jiraan. Hadday Soomaalidu ay fahamto danta iyo wadaninimada, wax kasta dhan dhib yaray ku dhammaanaa. Laakiin haddaa adiga aad dhib ka dhigto, si Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, way coslaana wax ku dhiba kugu noqonaya. Dadka waxaa fiican in maskaxda laga shaqaysiiyo. Cid rabta ma lahan inuu wiilkiisa ku dhinto qarax amba dagaal amba xabad. Nin kasta amba oday kasta amba hooyo kasta wiilkeeda waxay rabtaa inuu takhtar Engineer, pilot uu noqdo. Marka walaalayaal, cunuga xabadda qaadanayo hooyaa dhashay, kan qaraxa soo qaada hooyaa dhashay, kan lagu dilaayo Soomaali kale hooyo aabbaa dhaleen. Miskiin oo irsaq raadinaysa xaggaas wax la taagan, cunug yaro iskool u socda, mid shaqo u raadinaya bam.
Ibraahimow, dib baan kugu soo laabanayaa.
Maya, isigu waxaa rabaa inaan dadka inay fahmaan loo qaatay.
Isagu walaal waxay waa iga go'ayaa hadal yaraan dhihi lahaa, ii raalli ahow yaa. Wuxuu yiri waxaa isguursaday doofaar, waxaa isguursaday yiri haa dabagaale iyo mas dhagaysta.
Haye Suldaan, ku soco.
Marka waxaa isguursaday libaax iyo doofaar. Libaaxii wuxuu dhalay federaal, federaalkina wuxuu dhalay maaragtay gabar la yiraahdo ee sheegay in maaragtay doofaar.
Abees Abees abees.
Doofaar yar, dhagayso.
Doofaar ma aha. Abees abees.
Doofaarka yarayna wuxuu sii dhalay, isug, doofaarka yarayna wuxuu sii dhalay federal, wuxuu sii dhalay hooyada federaalka. Marka federaal oon meesha laga bixin, oon doofaarka la gowricin, Soomaaliya hagaagi mayso. Waxba ha waaninina, waanada iyo warka badan daaye. Ha dhihinina wadanka nabadu ahay, Muqdisho nabad ahayd, waa qaxnay 90-kii, yaan baxnay 90-kii kadib waa kala daadsannahay. Doofaarka federaalka oo la gowricin Soomaaliya ma hagaag.
Horta waxa kale anaga ma keensan. Soomaali intay isku timid ma aysan waxaan rabnaa federaal. Haddaa fahmi kartiin, haddii kalentad dad aan Soomaali ahayn oo Soomaali u naxayn oo Soomaali inay kala qaybiyaan rabaan ayaa waxaan wata. Cid moogna ma laha, ciddii rabtana dee ayakay raacaysaa. Warkuna ala suguulaa walaal qof la siiyan.
Halkaasi nagu jooji. Boqoran, boqoran, ma mi gabar rabtaa? Ma hadlaysaa gabadha boqora?
War waa idin salaamay. Soo dhawaada, maalin wanaagsan.
Wanaagsan inaad kusoo dhawo.
Waa dhowahay. Horta waa u hambalyeyneynaa guddoomiyaha Koonfur Galbeed ee la doortay. Waxaan leenahay xilkaada Allah.
Gudoomiyaha baarlamaanka mise madaxweynaha Koonfur Galbeed? Laba xil baa meesha maraya.
Walaal, madaxweyne wuu dhammaaday, sharciga la bedelay ayuu lagu bedelay.
Guddoomiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Sheekh Aadan Madow baa ka
Yaa bedelayna?
Madoobe.
hadlaya aniga.
Ya.
Guddoomiyaha Koonfur Galbeed, wax madaxweyne la yiraahdo ma jiraan. Magaalo kasta haddii madaxweyne yeelato wadankan, 90-kii wuxuu ahaa 18 gobol, 18 madaxweyne ay noqonaysaa, iyo madaxweynihii oo kasii koreeya oo noqonaya 19 madaxweyne. Waxaasna wax shaqeeya ma ahan. Dad raba inay isaga xiraan, maxay ahaydey, saynta iyo faruurta isaga xiraan rabaan aa madaxweynaha iyo waxaas oo dhan keeneen. Dadaa gooska ku qoslaya. Shalay saas ma ahayn, hebelba saas looma yeelin. Waxaasita waxaa waaye dad oo ilmahoodii ay nabad ku seexdeen oo nabad kusoo tooseen oo tuulo yar jooga. Marka tuuladoodii ay joogeen aa nabad u ah. Marka ma kala jecla mid kale oo dab ka taagan yahay ama dhibaato haysato iyo inaysan haysan kala ma jecla. Marka waxay isku dayayaan inay dadka ay lugta ku qasaan. Hadda wiil waxaa maqlaya waxaa la weeraray qabiilkii hebel ahaa, Harti Abgaalaa la weeraray. Harti Abgaal haddii la weeraray maxaa kaa galaaday? Gurigaada may joogaan ayaga maa ku dhankaala isoo ciidan
Walaal, harti Abgaal lama weerar. Aan kula darsa, harti Abgaal lama weerar.
kuma
Boqoran, waxaan ka hadlaynay mucaarad iyo dowladnimo iyo mu'ayid.
Waa maqlay waxaa ka hadlayseen oo dhan waa maqlay. Two term ay ugu soo kor hadasheen. Waxaa waaye Harte Abgaal cid weerarta ma jirto. Nimanaa meel galay aa soo dirteen oo aad dabada basbees ka soo mariseen. Waalidin ogyahay meeshaa marteen. Soomaali ilaa 60-kii ee idinka degi weyse, laakiin haddeer 40 toosh aa idinku shidan. Waxaa noqoteen tuka cambaar leh.
Yaa la hadlaysaa boqoranay?
Xitaa qofka markuu hadlaayo waa u jeedaa no calooshuu ka qoslaa maya.
Ma yaa la hadlaysaa adigu?
Aniga ani waxaan la hadlayaa
Ma cid gooniyaa la hadlaysaa mise general baynu ka hadlaynaa?
Generaala laga hadlaa, laakiin dadka soo qaloocinaya ma aragtid miya?
Shafa, dadka warka ha ku celin, qofka ha hadlo.
Dadka qaloocinaya ma arkaynin
Daqiiqadiisa ha qaato.
Maya, mu'ayid iyo siyaasad baynu ka hadlaynay, moogta.
miya maanta oo dhan? Hadda siyaasadda ka hadlaynaa, siyaasadda xaggee u socotaa? Siyaasadda laleeyahay intee ku aragtay adiga? Gubo qarax shalay hebel saas ma yeelin, maanta saas ma la yeeli karo ninka dhahaya muxuu yahay?
Maya, ayada siyaasadda ka hadlaysaa ka leexo.
Qadka maa qadka garaaca 100 maraan ilay tuu on dhac.
Maxay tahay? Shalay shalay ahayd way way dhammaatay.
Qolka ha inoo garaaca. Mideeda kale, dadka raba in lasoo qabto qolka falow ku sameeye.
Shalay shalay ahayd, way dhammaatay. Maanta maanta waayo, dowlad cusubaa joogta. Shalay lama lahayn madaxweynaha waqtigaa ka dhammaaday, waryaa ka deg lama lahayn. Waxaa la hebelaa lasoo weeraray, geelaa la qashay aldahay. Maantana baarlamaankii doortay ee madaxweynenimada u doortay Madaxweyne Xasan haddana sharciyadda bedelay. Sharciyadda bilbilaa loo bedelaa, tii dadka wax u qabanaysaana lagu bedelaa, taa waxa qabanaynin. Shantiisa sanana kuma darsan, baarlamaanay soo martay, kii aa idinkoo dhan soo dirsateena u codeeyeenoo gacanta taageen. Haddaa ciddaa soo qorqorateen ah ku kalsoonaa weyseen, baasha way soconaysaa. Wuxuu yidhi inta kama dhacayso, Galmudug kama dhacayso. Galmudug maa kuu timidoo ku tiri igama dhacayso? Hirshabeelle maa ku tiri igama dhacayso?
Boqorna waa mahadsan tahay. Waxaan rabnay dadka inaynu soo dhaweyno.
Waxa waaye dadka calool xumada qaba wax aa uga qaadaysin calool xumo ma jirto.
Maya, Soomaalida kala fogeynaysa adiga.
Ninkaa guriinka badan gabadha hadashee, dhaaf ha hadashee.
Fiiri.
Calool xumo waxaa uga qaadaysiin dad ma jirto.
Maya, dadkan la isu soo celcelinayo, la isu sasabayo.
Khaladkana khaladkana waxaa leh ciddii
Dabagaale, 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 warka joojiya, adaa dabagaale keentay.
Ciddii idinka yeeshay markii horeba in sharci xumo uu soo qorqoray nin Afrikaan ah, nin cid idinka yeeshay aan ka khaldaneed, laakiin diiday diidayay leedahay alla isla raftaa idin dhahay. Inta aad kasoo fariisanaysiin saasoo Xasan meesha u fadhinaya, xaquu u leeyahay. Haddaad doontaan soo doorashada kasoo qayb gala, haddaad diidaanna la idin joojin maayo, waa laidinka soconaya. Ku socda.
Boqorna waa mahadsan tahay. Xoogaa waxaa fiican si diblomaasiga inaan u hadallo siyaasadaysan.
Ma
Haddaynu cadifad hadallo ama qabiil hadallo, xoogaa doodii baa naga xumaanaysa iyo sheekadii.
Balaamkaba waxaa keena mataqaanaa in ina ii keeda bay ii keeda barbalaamkaba waxaa keenay haddaa cadiifa xadano, haddaa kan keenno geeda, haddaa sida futo ari loo fiidin ma fiyoobaanayso.
Wiilkan wiilkan Cabdiqaadirkan meesha saaran I love Waxaa kugu dhacay
Waxyar iigal.
ninkan raacayo dadka caynayo.
Maya, Kala hela hadalka. Fiiri.
Maya.
Kuwiin iigal mudka.
Haye.
Bahasha haddaa sida futo ari loo faydin ma fiyoobaanayso. Iska daa iyo u daa waxa meeshan gaarsiiye waay saaxiib.
Taa lafteeda meesha ma qabatay ee boqoranay. Ay dib baan isugu soo laabanaynaa.
Waxa la diblomaasiyeynaa ma jiraan.
Marka waxa fiican
Hasho cadcad aa gacanta la isku saaraya. Waa mahadsantaha.
Maya, taasi wax ku socon maayaan.
Staff waxaan ku weydiinaa Staff waxaan ku weydiinaa dadka oo meesha jooga meeshaan wax kala kororsanayna badanaa horta ma fiirsan sharciga la bedelay, sharciyaasha la dhihay in qof kasta loo dhaari inuu sharciga dhammaystira.
Ha.
Labo, in dowladda joogta ay haddaan lahayn dowlad bedeshay in ay fadhinayso inuu sharci ahaan oo noo qoraya ma la socotay horta ilaa ay 100 sano hadalta gaarto ciddii bedeli lahayd iidaan la helin si uusan u dhicin gaab ma la socotin horta?
Ibraahimow. Maya, taasi waa jirtaa, waana wax lagu soo dhaqmay.
Dadka Bravo.
Mideeda kale waxaynu u hadlaynaa Fiiri.
Laakiin dadka dhaha madax may waxaa ka madaxweyne aniga shaqadii ma madax Ani ma dooran, ani ma dooran Xasan, adna ma dooran walaal.
Maya, fiiri.
Waxaa doortay waa ognaa cid dooratay yaa kula doortay walaal.
Fiiri Ibraahimow, waxaynu ka hadlaynaa, fiiri walaal, waxaanu ka hadlaynaa waa waddankeennii waaye, waa dalkeennii, waa dhaxalkii awlaaddeenna iyo mustaqbalkeennii waaye. Marka waxa fiican si macquul ah in looga hadlo oo maaragtay nin jeclaysi aan lahayn, waxa guud oo inaga dhan ina anfacaan raadinaynaa, mogtahay. Baarlamaanka waa ognahay wuxuu yahay.
Walaal, waa runta, waa runta, waa runta.
Fiiri Ibraahimow,
Baarlamaanka baarlamaanka waxa waa baarlamaanka loo jooga waa baarlamaan lasoo qoray waay oo ani imatelin.
fiiri Ibrahim, Ibrahim, fiiri.
Ha walaal.
Ibrahim, baarlamaanka maanta jooga waa baarlamaan qabiil ku yimid, waana top up waaye, waa igu shubo, fadlan igu shubo. Qofkay ku shubtay u hadlayaan.
Ani ma soo dooran. Ani ma fiiriya, ha ani ma soo dooran.
Hadda ii kaadi. Marka waxaanu rabnaa
Isku meel u socona walaa, isku meel u soconnaa walaal. Kan waa mid lasoo adiga aanan keensan oo lacag ku imaaday iyo mid nin oday keenay iyo mid qof soo qortay kan. Laakiin waxaan rabnaa mida aniga aan doortay inuu meesha tagaan raba oo aan beri la xisaabtamo oo albaabkiisa garaaco taleefanka xirinayn. Haddii dadku fahmayaan aan tan u soco, taas waa dowladdana tanaan ka sugaynaa.
Inaguna waxaan rabnaa Waxaan rabnaa sulux fiican oo Ibraahim hadalkan kala helo.
Hadday noo samayso.
Wax fiican baynu doonaynaa, isku meel baynu ku soconnaa. Caqabadaa jira. Marka hadda waxaa la leeyahay doorashadii Xamar ha lagu qabto. Haddii la yiraahdo Xamaray magaalo madaxdii soo wareeji ee ha laga dhigo Garowe ama Gaalkacyo ama maxaan ku yirahdaa meel kale, waa caqabad kale waaye. Waxaani waa shuraakad, waa shirkad waaye. Haddaad dowlad maqasho, waa shacab wax ku midoobay waaye. Marka midnimadeena wax dhaawacaya ma rabno. Waxaynu rabnaa inaynu fiirino dhinacyo badan ka fiirino oo darasno, war xaggee ku walaaloobi karaa, siyaasad baana kala fogeysay, xaggee isugu soo dhowaan karaa.
Ma aha wax khayaali iyo waxay carruurta isugu sheekeyn jireen inaynu isugu sheekeyno. Waxqabadka madaxweynaha markii laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa magaala madaxdeedu nabadeeyey. Wax yar muudgal rabshow fiiri. War ninkan muxuu ahaa meeshan uu soo galay?
Mar ninka naga qaba shaqo, mar ninka naga qaba shaqo ku jira kawdhe.
Rabshow. Yaa soo qabtay belada?
War Assalaamu calaykum.
Walaalo, waxay Sug hadda, anaa iskale mege, anaa le bahalka ii
Assalaamu calaykum.
Waxaa Shay waxaa sheegay Cabdicasiis.
kaadin.
Maya, fiirsha.
Anaa iskale bahalka, anaa qaadanaya, ii kaadi walaalo.
Dadka intiisa badan waa isku mabda waaye, Queen.
Soo dhig
Dadka intiisa badan waa isku mabda waaye. Ninkan waa ka mabda duwan yahay Cabdicasiis. Marka isaga laftigiisa mudnaantaynu siinaynaa. Haddii kale inteena waxay noqonaysaa
Maya walaa walaa aniga weligay cid aan raaca mala aniga.
xer digrinays.
Boqran, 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 kaamirada iska xir, boqran, boqran.
Ha.
Kaamirada iska xir.
Marka xer digrinaysaynu noqonaynaa.
Jaf jaf Jaf, aniga waxaan ahaa Ninka ugu horreeyey oo waxaan ahay Cabdullaahi Yuusuf markii soo dooranay waa taageersanaa.
Dadka hoosati.
Cabdiqaasim ma lasoo doorta, waa taageersan. Nin kastoo lasoo doorta madaxweyne laga dhigo madaxweyne waa taageersan aniga. Haddooba wax noo qabana waa taageersanaa, haddoo wax ku dheelna fartan ku fiiqaa.
Gabadhan kaamirada iska xirdhaha Boqran.
Marka walaal, dadka waxaa fiican inay fahmaan meesha loo socdo, in aniga dhallinyaradeeda 70% ay tahay ay dowladda xataa soo geli karin oo aysan lacag haysan kusoo galaan lahayn, oo oday lacag le iyo nin businessman iyo nin dad soo dhameeyey oo meesha taagan yahay.
Marka Cabdicasiisna haddaynu Fiiri Ibrahim Cabdicasiis wuxuu ku saxsan yahayna waa ka dhegeysanaynaa.
Walaa tan kale Cabdicasiis Cabdicasiis walaalkay walaalkay waxaan u sheega may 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 wala hal hadan ku tura, hal hadan ku sheega.
Wareere balubkaadi.
Soomaaliya ilaa gees cid aan dowladda ku jira male, gobol aan laga taageersanayn male.
War waa ognahay taase ukaadiniyo.
Ha fiirin Ha fiirin ninka fadhiya xukunka fadhiya.
Waa ognahay. Wareere, dowladda qofaan ku jirin ma jirtee, taa waa la og yahay. Waxa laysku haysto waa inaad fahantaa horta.
Waana laga taageersan, laakiin ma hadli karo. Way imaane, way imaane, way imaane.
War sug horta. Balukaadi horta, balukaadi. Waxa laysku haysto waa og tahay dowladda.
Ka baxda.
Cabdicasiis aan dhegeysano bal horta hore.
Bal saaxiib, waxa laysku haysto horta qofka biniaadanka waa, qofka biniaadanka waa inuu fahmaa waxa laysku haysta.
Ku soco Cabdicasiis.
Haddaadan fahmayn waa dhibaato, ma fahante? War annaga Soomaali nagama xigtid, dowladda Soomaaliyana nagama xigtid, ma fahante? Qofna nagama xigo. Waxa laysku haysta waa inaa fahantaa. Waxaa laysku haystaa mandatekii Xasan Sheikh waa dhammaaday, baarlamankii waa dhacay, waa ujeedaa. Maxaa la yihahdaa, soo ninkan soo masar ansax soo maaha? Fiiri, waxa weeye madaxweyne hadda wuxuuba ka yahay, maxaa la yihahdaa, meesha la yihahdo soo ra'iisul baarlamankii maaha. Baarlamankii waa dhacay, waqtigiisa waa dhacay. Hadda ninkan waxa wuxuu ka noqday, maxaa la yihahdaa, maamul goboleedka, maxaa la yihahdaa, Koonfur Galbeed ayuu hadda isku ayuu madaxweyne ka yahay, ma fahantay? Waxa la isku haysto waxa weeye, war doorashadan ma shaqaynayso iyo waa shaqaynaysaa. Mi waxaa kaloo la isku haystaa oo sharci maahan, iyo kaloo waxaa la isku haystaa madaxweyne mandateska waa kaa dhammaaday, filada ka soo bax. Shalay asagaa laha filada ka soo bax, haddana adiga filada ka soo bax. Doorashaan qabanayaa iyo waxaas, war waxa waa laga soo gudbay. Waqti 4 sano haysatay, haddaad ku qabanaysa 4 sano, maxaa u qaban weyd? Maxaad u qaban markii waqtigaaga dhibataa sheeko kale noo keenaysa anaga? Waxaa ma shaqaynayso, ka soo bax fiilada. Waxaad tiradaa anugu waa qaban waayey doorasho, waddanka waa ka qaban waayey.
Cabdicasiis oo baasha noo cilmiye
La tasho. Haa, inaadan ninkan hadda ay sheegaysid, ninkan hadda maxaa la yihahdaa, Aadan Madoobe.
Dan guud. Aadan Madoobe.
Aadan Madoobe soo ra'iisul baarlamankii ma ahayn?
Ha.
Soo hadda madaxweyne looma dooran dalku madaxweyne dalku Dalku hadda baarlaman male.
Waa loo doortay.
Fiiri, dalku hadda baarlaman male, ra'iisul wasaare male. Dhegeyso. Bal fiiri, ra'iisul wasaare male, maxaa la yihahdaa, ra'iisul baarlaman male, baarlaman ma jirto, wuu dhacay, sharci ma aha waxan, ma fahanti? Marka ma ahan anagu inaanu qabiil iyo waxaas ka hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa
Walaalayaal, wiilkan dhagool miyaa mise indhool?
Waxa ukaadi, waxaanu ka hadlaynaa Waxaanu ka Ma garatay?
Dhalinyarada naga maqashiinina.
Xamar baa waa nabad iyo waxaasi ka bax, Xamara nabada iyo waxaas ka bax. Waxaa laga hadlayaa kursiga madaxweynaha, laga hadlaya kursiga billa Soomaaliya lasku haystaa. Waa sharci iyo sharci ma
Weeyaa loo maray weegu soo maray sharcigii waxay ahaatay weegiga kursiga lagu imaaday weegiga soo mar.
Ha dhamaysto.
Tan labaad, walaal, waxaa jira dadka waxyaalaha qaarkood ku hadlaya in aad tiraa sii daa ma ahan.
Wax yar ha dhamaysto, ukaadi.
Waxaad ku hadlaysaa qarankeena Soomaaliya, qofku xadgudbaaya dowladdeena ku xadgudbaaya, ra'iisul wasaare ma jiro leeyahay dowladda ma jiro.
Maya. Fidnoo dhan waa jafo. Jafo wuxuu rabaa in meesha lagu cambaareeyo qaranka.
Marka nimayow raggan oo ka imaada meelo oo hoos ayakanan ka wada hadlaysan oo cuqdo ku jirto Soomaalinimo ku gambana ma Soomaali.
Dowladdii waa dhacday. Dowladdii waa dhacday, dowlad ma jirto.
Dowladda maleeniyo.
Maskaxdaaday ka dhacday, ma fahamtay? Laakiin ana agtayda kama dhicin, walaal.
Maxay u dhici weyday?
Ewelna kooma
Ra'iisul baarlamankii baaba hadda Koonfur Galbeed madaxweyne ka eh, maxay u dhici weyday?
Waa ka naqon karaa.
Waa kaa dhamaatay, hanala sii meeka, waa sugayna caamuda.
Gabadha ku xigtaa wadaysa.
Maya, maya.
My queen, queen iyo ogolaa bay maxaa iyo ogolaa bay.
Haye. Haye. Waa ku ogola, aniga waa ku qalqanayo.
Qaytow Qaytow si fiican.
Bes iyo ogolaa.
Walaal fiiri, waxyaalo oo wax la kala korsaa fiican, laakiin waxa fiican qof wax inuu akhriyaa fiican oo wax fahmaa fiican.
Okay.
Hadda wax yaraan ku tusinaa, wax yaraan ku tusinaa.
Maya, qof walba fikradiisa inaan dib ugu laaban.
Beerta markii la tacbaya haddaad jiifato ee markay soo baxdo ee la gura aad soo istaagtaa, waxa waaye see ku arkaa ninkaas beer tacbay.
Ibraahimow,
Okay, Ibrahim.
Waraa meeqa meeqa ayaa kaaga dhimatay meesha xoreynteeda magaalada Xamar aa kursigeeda rabtay?
Ilqayta waqtiga siinaynaa.
Meeqa canshuur ayaad ku darsatay, walaal? Taa runta haddii laga hadla waaye.
Taasna waa ka hadlaynaa, Ibraahimna, wax yar ii kaadi.
Aan runta ka hadalno, aan runta ka hadalno. Marka waxaan ku leeyahay waxba kama jiraan.
Wax yar ii kaadi.
Haddii ka jirin ama waa ka jiraan dheh wax ay kordhin.
Haye, wax yar ii kaadi marka. Ilqaytow, waa la socotaan u malaynaya sheekada.
Waa ku soconaya, wax walba waa la soconaya. Okay. Salaamu calaykum.
Marka waxana waxaa la rabaa wax siyaasadaysan aysan aqoon personal iyo bas nin odayaa tahay.
Jafre, waxba lima waxba lima tilmaamayo ninka hadda u tilmaamay.
Madaxweynahan u hambaliya.
Waxba lima Waxba lima tilmaamayo. Waxba lima Hay, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Madaxweynahan hambaliya, haye haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani adduunka waxaan la yaabsanahay shakhsiga bani aadamku, xitaa gabdhihi ka xikmad badan. Qof aan ogeyn lugihiisa iyo maji.
Ilqaytow, cayda inaad naga joojiye. Waxaa la rabaa dood.
Maxay tahay niyo meekayga niyo meekay maxay tahay aniga?
Muud yaan la saarin ilqayt yaan muud la saarin.
Muud haysaaniyo waa muud haysaa, waqtigaa ugu socda aniga waa ku ogaa meesha adka ugu dheeraysa.
Haye. Maya, ka hadal siyaasaddan.
Waxaan la yaabsanaa Adduunku muxuu yahay? Daqiiqadaha iga fogow, muudkana gal. Adduunka muxuu yahay? Waa majority iyo minority. Maxaa adiga tahay? Xaafad xun oo aanad bixin canshuurta dalka, oo ciidan lahayn, oo waxba lahayn. Anagoo ognahay SDF iyo SNM waxay yihiin. Waxaa soo samaystay nimanka Itoobiyaanka iyo Yuhuudda. Shakhsi meesha hadduu ku yimaado ku dhahayo ani ma ogoli, ma ognaha waxa qofkii codkaa ku diidaysa, because minority aad tahay. Markaad minority tahay waad og tahay inaad ku baasaysid. Bal waxaad ii sheegtaa Xafidullah Xasan muudayga kalniyo jafa maxaa ku helniyo muudgal. Waxaan la yaabsanahay Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud maanta ninka Soomaali ah aan ku bedelayn, bal noo sheega. Bal dadka qolka soo gelayo ku dhahayo hebelan ha ka kaco, bal yaawa ninka bedelayo soo qabsada meeke, bal noo sheega hebelkaas ayaa madaxweyne qalmi dhaha. Maya.
Waa su-aal fiican waaye.
Muudka ii gal, muudkayga gal, waxbaa soo dhex gelinayo, ha iga qasini. Waa ku ogaa muud gal, gal muud doqonyo kalaa soo bixini. Waxaan la yaabsanahay aniga daqiiqadii waa igu siyaadinaysa yaa. Waxaan la yaabsanahay 38 sana ku noolaa dibadda. Waa maalinta koowaad aan geystay magaalada Muqdisho inaan u hayaamo oo aan ka shaqaysto oo aan ka tabcado xoolaha. Maanta baasiinka shidaalkaa soo baxayo, bal eega qiimaha aan yeelanay. Wiilkii la soo celiyey adduunkoodina aa wada cabaadayo sida lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Eega, waxaa isbitaalada Muqdisho soo gashay 150,000, way ka badnaay dadka oo hal askari aan ilaalinaynin. Anagoo ognahay waxaad jeceshihiin qaaxa magaalada Muqdisho 1500 markay dhimato ayaa waxaa dhihi jirtay waddanku u dhaqaaqay, qabkii waddankaa la soo celiyey ee maanta dowladda ciidamo yeelatay. Anagoo anu ognahay yaa ku joojinaya? Ii sheeg, canshuur ma bixisaa? Maya.
Dalkan qof loo joojinayo male, minority tihiin. Bal waxaad ii sheegtiin hebel ayaan wataa. Sheekh Shariif anuu iga dhashay, waa walaalkay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa walaalkay, laakiin uma qalmaan, uma qalmaan. Waxaad jecleedeen magaalada.
Ilqaytow, dhashika ka ag dhacay, qayladaadi dhagahana xanuujisay.
Amano muudkayga kalena ku xanuunayaa, muudkayga kalniyo.
Maya.
Daqiiqadeediisiyaa.
Fiiri.
Mashiinka Soomaaliyaan joogaaniyo, mashiinka waa mashiinkeena.
Waxaasaan rabaa inaan xukumaan, waxaasaa doonaya inaan xukumaan ilaa baan
Muudkaniyo muud muudkaniyo aan dhamaystir Aan dhamaystirniyo muudkaniyo.
Cabdicasiis u kaadi. Maya, fiiri. Dayday.
Aan dhamaystir.
Ilqayt.
Waana Soomaaliyaan joogaa.
Saaxiib.
Buuqa waa mashiin shaqaan ku jiraa, mashiin oo waxaan ku jiraa Soomaaliya.
Ma waa ognahay, waxaana ka hadlaynay Soomaalinimay ahayd.
Niyo waan ognahay Soomaaliya ah.
Personal iyo waxaad u gudubtay.
Aan dhamaystir jafwa muudiga kaniyo, aan dhamaystir. Yaa Soomaali ah?
Ninka maanta loo jawaabay.
Soomaaliga ah Anaa ah Soomaali.
Lugaa dhulku adkaysta.
Soomaaliga dhabta ah waa aniga. Aniga 50,000 oo Etoobiyaan ah baad magaalada Muqdisho soo gelisay. Yaa waa ninka difaacay? Waa aniga. Amerikaana yimid, ninka difaacay yaa waay? Waa aniga. Ii sheega nin kale Soomaaliya maanta waa la qaadan lahaa dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya maanta da aniga aan ahayn, wallahi waa la qaadan lahaa. Kanoo kale ku jirta ku dhaa Etoobiyaan ku noo galmuud niyo gabdhiyaha taga maamaha waxaan u soo gelisay adigoo dhahayo mas iyo dooli. Bal eeg aqligaaga, laakiin gabadha waa ku bahdishay.
Unras ba unras.
Waxay ku tiri libaax iyo toofaadaan ku dhahan. Bal eeg sidii lagaaga aqli badan yahay. Qof loo joojinayo male. Bal waa kaasaa soo booday. Gaalkacyo soo dhaaf, Gaalkacyo soo dhaafaan ku dhaha. Annaga Hargeysa u soconnaa inaan Yuhuudda ka qabanno, adigana ku soo qabanno. Waa ognahay shacabka Puntland waa dulman yihiin, gaajaa hayso, waa la baabi'iyey. Bal soo qabsade Madaxweyne Xasan Sheekh, ninka ka wanaagsan oo ka cilmi badan noo keena, noo keena.
Okay, salaam.
Niyo
Bas.
Okay, waaya.
niyo ninka baadadili.
Soo dhig waayahay.
Adkaysaniyo, adkaysaniyo, igama dhammaanin daqiiqadeedii. Ka bax muudka galniyo. Haddii lagu dhiiban waxa ku hadlaysa male, waa jilicsan tahay. Waxaad ku habi tahay.
Ilqaytow bas Intaa noogu jooji marka, intaa noogu jooji saaxiib.
Waxaa la yiri waxaa la yiri waxaa la yiri horta ninka, horta ninkaan horta meelo kale uu ila galay iyo maxaa la yiri qabaa'il iyo waxaas uu ila galay.
Cabdicasiis, ku soco.
Anigu waxaan ka hadlayay abayo kaadiyey Abayo kaadiyey.
Nimankaa isku jawaabayo.
Horta waxaa la yiri, horta niyo wuxuu igu eedeeyay Amxaara iyo Yuhuud iyo waxaas nagu eedeeyay Turk.
Ya meesha meeg maaha, daqiiqadahaaga sug.
Hadda adiga adiga ukaadi Sugde. Marka waxa weeye niyow, adiga laftigaaga Turki baa keensatay, ma fahantay? So waxaan maqli jiray erey maamaah muslimnimo qofkaan kugu dhaqin.
Ma aha In lagu siiya qalad waaye.
Ukaadi dee horta.
Jafa.
Ilqaytow.
Jafa, jafa.
Ma ku ixtiraamaya saaxiib Mudgal.
In adiga meeg meeg ma aha.
Xasan Mudgal.
Warmuul.
Saaxiib.
Warmuul galdee Xasan dee naga aamusan, dekadaada ka xamaala dhegeyse fiiri.
Ku soco.
Marka wuxuu yidhi waxaa jirtay maamaha Soomaalida oran jirtay muslimnimo ninkan kugu maxaa la yidhi, muslimnimo qofkan kugu matay gaal maxasta kugu dhaama oo magastaa jira. Sheekadaasaa jirta. Horta Soomaali weligeed way gaala isku adeegsan jirtay, waa rumaa kuu sheegaya. Hadda adiga Turki baa hadda adoo adeegsanaysaa oo diyaarada kuu keenay oo baabuur kuu keenay. Waa u jeeday mucaaradkii baa gubay, ayagoo gubanaya waa u jeeday. Baabuurtaas waxa kuu keenay waa Turki. Hadda Turki baa aduu keensatay, ma fahantay? Nimankaasna yuhuud bay keensadeen. Aniguna Amxaaradan keensanaya, ma fahantay? Soomaali weligeed bay isku adeegsan jirtay shisheeye, run baan kuu sheegayaa. Sababtuna waxa weeye annagaa ishayna, aniga adiga ishaya. Horta aniga adiga waa heshiino, ma fahantay? Markaan heshiino ayaan adiguna Turki ka tegaysaa, aniguna Yuhuudda ka tegayaa, aniguna Amxaarada ka tegayaa, ma fahantay? Caqli yeelo, caqli ma lihid, ma fahantay? Marka waxa weeye horta waa inaa anigu adiga heshiinaa.
Ogaas, horta assalaamu calaykum ogaas. maqlaya?
Iisu waan ku warramay horta, aan dhamaysta ukaade. Waa soo dhigayaa Baashe, ma fahantay? Keligay baa fiilada iska fadhinaya, ma fiilada iska fadhinaya, ma shaqaynayso saaxib. Wax ays Xasan mandaadku waa ka dhammaaday, madaxweynihii hore weeye, sharciyad u haysta ma leh. Ra'iisul baarlamankan meeshan sharciyad ma haysto. Waxa weeye waa shaati uu tushay weeye. Waxaasna wax shaqaynaya ma leh. Waa wixii shalay lagu baaba'ay oo dictatori. Ninka la yidhaha dictator, qofka hadduu dabco xukunka inuu siyaasado, wuxuu leeyahay cod baan qabanayaa, wax waxaasuu leeyahay. Waqtigaagi waa dhammaaday, 4 sanay ahayd. Vilada ka soo bax, ka soo bax vilada.
Ummad Soomaaliyeed baa
Cabdicasiiso wuxuu ku yidhi yaad ku bedelaysaa Xasan Sheikh hadduu tago maanta?
wax ina Adeer, ina adeer, doorashaa la gelayaa, qof aan ku bedelaya ma jirto.
Mid ama labo.
Qofkii ku guuleysaa kursiga qabanaya, xataa hadduu Hawiye, xataa hadduu yahay maxaa la Isaaq, hadduu wax qabiil kasta ahaado, hadduu xataa Digil Mirif yahay, wax qofkii laakiin ninkan waa inuu filada ka soo baxa.
Waa khaldan tahay, waa khaldan tahay. Meeshaan Daarood iyo Hawiye cid aan ahayn ma qaban karto.
Ninkaan ninkan Ninkan war war Hawiye Soomaaliya male.
Daarood iyo Hawiye bes aa qaban karo. Digil Marfaa maxay tahay? Niyo, maxaa kaa khaldan?
Soomaaliyana Muqdisho keliya maaha.
Maxaa kaa khaldan, niyo?
Soomaaliyana Muqdisho waryaa Soomaaliyana Muqdisho keliya maaha waryaa.
War meeshaan Hawiye iyo Daarood Cid kale oo qaban karta mala wallahi isaaq.
Ikaadi, ikaadi, wuu cadaystay, ma ujeedaa? Waa isqarxiyey ninkii.
Maya.
Ninkii waa isqarxiyey.
Maya. Su-aashaan ku weydiiyey, yaa waaye ninka bedelaya Xasan Sheekh? Yaa waaye?
Yaa waay kun Soomaali baa joogta oo ka fiican Xasan Sheekh.
Hebel Ana waxba hay tilmaamin. Sheeg yaa waaye.
Ikaadi.
Xasan oo Xasan
Yaa waaye?
Soomaaliyeed.
Xasan Xasan. Salaamu calaykum.
Ikaadi, kun Soomaaliyeed.
Yaa waaye? Noo sheeg yaa waaye.
Anaa ka fiican, anigaa noqonaya, aniga.
Yaa waaye?
Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum guys.
Anaa noqonaya aniga.
Calaykum asalaam. Su'aal
Dhegeysta yaa qawiilashaan iska daba qaylina.
Waa kaaga dhamaataa booqinsi dambe.
Dhegeysta. Waxaa waaye dhegeysta wiilashaan qaylinayo.
Su'aad haye, u kala garqaad bal.
Waxa waaye Xasan habaxee horta Farmaajo as isku mid ma ah. 4 sano markay u dhamaatay Farmaajo, 1 sano iyo 6 bilood oo ku darsaday. After that oo baarlamaankii tegay oo yiri 2 sano kale haliigu daro. Isku mid ma ah. Kan Constitution ya maya Constitutionka saxa saxa ku gudma noqon kartee aqli qofkii la shaqaynaye ninka dhahaya cawaanimadiisa igu daran, adna Turkiba aada, ana Etoobiyaan ba aadaa, ninkaasna Yahuud bu aadaa, wijkaan xoolo waa socota way kan.
Saxan saxan ku gudbaa. Hadda saxan saxan ku gudbaa.
Runta waa ka hadashi dadka dhexdhexaysa.
Qofka personalka Ceeb waaye, Sucaad. Si diblomaasi Maya.
Mamas xoolo tuurla waay. Cabdicasiis ninka la ee nin weynaa ku
Jafo, Jafo, gabadha ka dhex gelin Jafo.
Fiiri. Maya.
Jafo, dadka qaldan Jafo, muudka kale gabadha.
Ana Etoobiya aadaa, ninkaan Yahuuda
Ha dhamaysato Jafo. Gabadha
Qayb ma rabno.
aadaa, adna Turkiya aaday. Muna meesha iskale fiiriya. Excuse me, wuxuu ku hadlaaya caruurta xataa kuma hadasho.
Muna baafin, Muna ma joogtaa?
Xasan hadduu ka dhammaaday kaalay oo ka qaad Farmaajo, waa laga kiciye, kaale aday Xasan ka kici. Cabdicasiisow, hadduu sharci ku faninin kaale imaawe ka kici adig tolkaada Etoobiyaan ba aadiine, kaale imaaw.
Qorigan qaadanana iyo billahi filah ka saarayna.
Ee faataada beenta iska dhaafe.
Wallahi.
Faataada beenta iska dhaafe.
Wallahi waa ka saarayna.
Faataada beenta iska dhaafe, nacasnimo iyo dadbal War mee May 15 eh.
Waa ka saaraynaa. Qorigan qaadanana. See waay.
Abaisi.
Maxaad tari kartaa?
Wallaahi inaad soo dhaafi karta, wallaahi inaad kala kacay soo dhaafi karta.
Mee horta kariyaa.
Wallaahi inaad soo dhaafi Kustuuban ku gelinaa.
Aduu Cali Gaaf aduu Cali Gaaf wax tari kara.
Wallaahi. Wallaahi kustuuban ku gelinaa.
Waa ka hadlaa Algaab maa wiilkii kula hadlaay, wiil Soomaali waaye, ka hadal.
Wallaahi. Kustuuban ku gelinaa aniga hadda kuu sheegaa, wili Sacad Siciidaan ahay.
Cali Gaafaa ku waalatay.
Xabad baa laga saaraya, xabad.
Cali Gaafoo iska maqal, Cali Gaafoo ku waash.
Waxaa kula hadla wiil Sacad Siciid waaya, waxaa kula hadla wiil Sacad
Cali Gaaf ma degana.
Fiiri.
Siciid waaya.
Eh.
Sacad dadka wax ma dheere.
Sacadku waa iska shacab weeyaan.
Sacad waa dheeryihiin, ha soo agmaraano.
Maya, fiiri. Maya, fiiri.
Ma ade horta bal Muqdisho ma imaan karaa
Dadku waa Soomaali waaye.
Adi Jafa, Jafa, muudka ay gelin, Jafa, muudka ay gelin yaa ninka xabadda waa qaadanaya dhaha maada gelin, hay gelin.
kaalkii kacsan leedahay.
Maya,
Ha gelin muud waa gelin.
Aniga waxaan ahay kii qaxooti ku geeyey, wallaahi qaxooti kala aadaysaa, wallaahi, wallaahi oo billahi.
Ilqaytow haddee meesha waxaa ka dhigtay niyahow qas iyo
Jafa muud, Jafa, muudka ha gelin.
Maya maya kala balabala ku hadlaay, maxaa ula hadlaysa adeer?
Ha gelini muudka Jafa.
Masaana rabtaan dad inaa ugu talisaan idinka mooryaannimada.
Ha gelin muudka, no qalad waaye.
Warlaa tuuraa leedahay, dhinaca tuuruu leedahay Jafo, ka daa dadka muudka.
Ma u leeyahay dhexdhexaad baan ahay, wax la rabaa si aan
May hadda
Codkiina ha imaadaane sig waa laga qaadaya.
cadiifasanayn.
Maxaa u saaraysaa?
Si diblomaasiya u hadla.
War
War waxaan
Ceeb waay qofku inuu abtirsado.
asiga loo hadla nacaska dhahay Etoobiya aadaa, Yuhuuda la aadaa.
Waxaan meesha kuu saaranba ma hadla, si qurux badan uma hadlaniyo, dadka muudka ka qaad.
Sucaad, cid ku cayday ma laha, adna cid ba
Munaha imaad.
Muna qolka hadday ku cayaarto.
cayi kartid.
Munaha imaad.
Ma munoo dacwoon kartaan laakiin inaad qof caydaan.
Nin dadka caynaya, dadka ku tumanaya, la fadhaanaya kuu saaran.
Yes, ninka Etoobiya dadha Yuhuuda aadaynaa dhahay dooni.
Abay abay kuwiin halma ida marka kuwiin gabdhiina muud ii kala, marka muud ii kala, muud ii kala.
Haye.
Jafo, shakhsiga markuu hadlayo, markuu xikmad ku hadlayo ama qiimo ku hadlayo, waa dhegeysan karnaa, laakiin shakhsiga bani aadanka anaa qaadanayo xabad. Aniga waxaan soo wadanayaa Etoobiyaan iyo Yuhuud. Anigu wiilka Abakidin waxaan ahay, anaa kuu sheegayo, Amerikaanka maanta qaylinayo wiilka laga qayliyaan ahay, wiilka uu ka qayliyey Aad ku faantamaysiin, aad leedihiin anaga waxaan nahay Amerika dhulkaa kusoo jeeda. Kaas baan ahaa aniga caawa ninka madaxweynahan Amerika jooga.
Xasanow.
Aad muudiga kalniyo, muudiga kale aan dhamaysta hadalkayga. Waa maxaa ku cunaa adiga? Muud alla kalaa dhegeyso, qalbigaaga talaada, qalbigaan si fiican kaaga bukinaa.
Maya dee, waxaad ka
Anigu waxaan ahay wiilka Soomaaliya.
Ilqayte, ee qolkan waxaa iskale gabar Maraykanka joogta. Marka Fiiri, haddaa adigu Muqdisho joogtid.
Niyo waan ogahay intee jooga aniga. Aniga hadda maxaan ku hadlay? Maxaan ku hadla aniga? Waa faanayaa.
Ma jooge.
Faankaygan waa saxe. Anigu waa faanaya, faankaygan waa sax. Anigu waxaan ahay wiilka Maraykanka dhulka ku jiiday.
Yes, history waa YouTube ku jirtaa.
Yes, oo aad ku faantid adiga. Weligay ma soo kaxaysan kumaysi calankan buluugga ah Cabdulaahi Ciise.
Waryaa Xasan, waryaa Xasan, war hooy, war hooy, niyo iska aam.
Niyo muudkan aan dhamaysta hadalkayga. Anigu waxaan ku hadlaya qof ma caynaya, aniga ma caynayo.
Waryaa hooy iska aam. Langaab, langaab dhalay baa tahay waryaa.
Anigu waxaan ahay calankan
Adaa laangaab, laangaab dhalay. Wax waryaa meesha.
Aan dhamaysta hadalka muudkan aniyo.
Halo, Qolka horta cayda ka joojiya.
Ninkaan
Ana ma caytamayaan.
Hurdaa kusoo wada kacdeen miya?
Ana ma caytamaya aniga.
Haddaba hurda kusoo wada kacdeen.
Jaf
Ilqayta, ku soco, ku soco, ku soco, xadiis waaye.
Xikmadaan ka hadlayaan, xikmad.
Warkaas Guruf gaaruf oo dhan dhagaa laga tumayaa.
Anigu waxaan Anigu waxaan ahay wiilka calanka buluugga ah.
Soco, ku soco. Ku soco.
Jafayga kale muudgayga
Alla Cabdiqaadir
ha muudgayga kale jafo. Ana qof ma caynayo, laakiin waxaan ku faanayo waxaan ku faanayo waa sheeganaya muudkan iyo waxaan ku faanayo waa sheeganaya aniga muudkan iyo niyo muudkan iyo muudkan iyo niyo muudkan iyo
Cali Gaaf baa la hadlaynaa. Adigu maxaa sacab baa naga fadhiis. Cali Gaaf, Cali Gaaf. War waxaan ma sheegay maxaa matii adiga dhegeysta. Nacam
Anaga waxayna tusi taabsi waaye, ku soco.
Adi muud kale
Maxaa la qaylinaysaa waryaa?
Gaafka
Muudka galliyo mararcalayow.
muudka kale Muudka kale aan dhamaysta hadalkayga. Ani waa faanaya, waxaan ku faanayo magaca maanta Soomaaliya ay ku faanaan oo la dhaho waagii lasoo qabanaya madaxweynaha Venezuela, waxaa la yidhi hadduu Ilqeynta uu joogi lahaa lama qaban lahayn.
Kaftan wanaagsan.
Wiilka la dhahbaa.
Waa nabadgelyo, waa tag meel baan aadayaa.
Ka fogo meekan, ka fogo meekan.
Cabdicasiis oo ku salaamaynaa.
Aan dhamaystir meekan
Waryaa waa carabi kafiya.
Ha, wadnaana ku goonaya. Ha, ani waxaan ahay wiilka lagu faano, Soomaaliya ay ku faanaan. Ma yihi wiil Etoobiyaan iyo yuhuud soo wato.
Yes.
Tuurin dee adkaysta loo adkaysta.
Weligeena ma soo wada abdiisa jiro ma lihi, ma fahanti? Marka waxaan kuu sheegaynaa, wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh anaa waaday.
Way carareen ilqeybta, way carareen, iska daa cawaanta. Waa nin Ethiopia aadaya faana.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh aadaya talka cidda soo dhaafaysa.
War Xasana, Xasana wax ku soo celi, waxaa dhahday, maxaa dhahday?
Aan waxaan ahay wiilka lagu faano oo Soomaalida ku faanaan oo libaaxa ah.
Yaa kugu faantay? Yaa kugu faanay? Yaa kugu faanay?
Calanka buluugana ninka keen aniga waay.
All Soomaali.
Ha, calanka buluugga ah oo aad ku fahantiid wiilkii keenaan ahay.
Abaa Aamusiin adeer gaclisoy.
Ha.
Haddaa qolkaan ay aniga muna ay turtay miyaa?
Maxaa kaloo
Ma garanaye, waa fahmi waaye.
Muudaan ii galay. Xasan Sheekh Maxamuud Ama fad ama fad.
Xasan aan rabaa inuu sheekaysto xoogaa yar. Taariikhaa jirta mogtahay, taariikhda dadka isku bartaan.
Taariikhda qoraya Xasan.
Xasan waa isbaranayna inaad yar haye haye, waa lagugu faanay, haye, maxaa lagugu faanay?
Inuu geesi yahay, libaax yahay.
Hadda abbaaya gaclis naga amdo inaad yar
Fiirsha, ee qolkan looma furan qabiil in lagu faaniyo.
Ana qabiil maan ku hadlaani, qabiil maan ku hadlaani.
Jafo ii kaadi.
Ana qabiil maan ku hadlaani, Soomaaligu lagu faana aan meesha ma soo kacaysa.
Dadka lagu faanaa dhahday, dadka lagu faano.
Maya.
Ha.
Qabiilka naga joojiya, please.
Ana qabiil maan ka hadlaani.
Muudaan gelayaa banayo.
Libaaxii Soomaaliga ahaan aan ku dhahanay, libaaxii Soomaaliga ayaan ahay, king of lion. Calanka buluugga ah yaa keenay? Cabdulaahi Ciise yuu ahaa 1954 ninkii UN-ka istaagnaa. Xaaji Cumar Faarax yuu ahaa oo awoobay jaakata u watay, jaakatii suudku watay. Adigana qayd baa wadatay, qayd. Marka ani jaakatii suudka aan watay oo calanka buluugga aan geynayay, calankaas aan usoo dhibaatooday, wallaahi inaan ka yeelayn. Maantana waxaa ii joogo Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ii sheega nin Soomaali ah oo ka cilmi badan oo ka aqoon badan oo wuxuu waddan ku qabta aan u jeedno. Yaa ka wanaagsan qof iyo Yaa ka wanaagsan?
Ilqayto saa haddaa u hadashid Xasan Sheikh waa laga sii cararayaa.
Ukaadi, jafo ii kaadi.
Yaa ka wanaagsan?
Ha soo dhexgeli shidana adiga.
Saaxib, saaxib, waxaan ku weydiinayaa, Xasan Sheikhaa ka hadlaysid, yaa wax soo baray? Yaa macallin u ahaa? Yaa aabbo u ahaa? Ii sheeg.
Waxa uu ahaa Salaad Kabe Jana
Maskaxdiisa iyo aqligiisa.
Hadda abaa aamude walaalay
Waxa uu ahaa
Maskaxdiisa iyo aqligiisa wax soo baray.
Abaa muudiga kale, abaa muudiga kale, abaa waxa uu ahaa anaa Anaa ku sheegayo.
Dadkaas ku dhex yaacayaan. Hey.
Maxamed Siyaad Barre asoo tabakaab wato, tabakaab Jana Daauudna uu suudka wato, Cabdulaahi Ciise asuu shaaxa u wado, Uu Maxamed Siyaad baa u geeyey. Ma ogtahay saas? Xasan Sheekh waxaa aabbu ah Xafidullah Janad Daawud aabbu ah.
La ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Taariikh maysid koodhe.
Waa libaaxii Soomaaliya.
Qof walba taariikh la qaada noo sheegniyo.
Maxaa
Wallahi
sawa Janan Daawud yuu ahaa? Salaad Kabay yuu ahaa?
War Xasan Xasan oo dhegeyso inaad yaro kacliyo.
Yuu ahaa?
Wallaahi bilaahi wallaahi Xasan Sheekha afkiisa hadda ku saarayaa, afkiisu ka leeyahay.
1964 wiilashii wax difaacayay ahaayeen.
Hadda ku saarayaa.
Soo saar. Soo saar.
Afkiisa wuxuu ka leeyahay Maxamed Siyaad Barre ayaa i tarbiyeeyey.
Yaa. War ka kac waryaa beellooyo beenta badan leh.
Iskoolkayga macaa jaamacadda macaa wax walba macaa wax walba.
Maxamed Siyaad Maxamed Siyaad Barre yaa xigta siiyey? Janan Daawud soo ma ahayn? Janan Daawud soo ma ahayn? Asoo tabakaab wato.
War adiga niyo Daawud iyo asaga isku xisaab xataa ma baheen.
Asoo tabakaab wato. Asoo tabakaab wato. Yaa waa ninka xigta siiyey? Cabdullaahi Ciise Janan Daawud ahaa. Asoo tabakaab wato.
War fiiri, waxaa ka hadlaysid fiiri Maxamed Siyaad Barre laftirkiisa, Allah yaa arxam raaximiin, Allah u naxariistee, Maxamed Abshir Maxamed Abshir Maxamed Abshir ayaa ka sarreeyey.
Aan ku Waxaa ka hadlaysid Janan Daawud yuu ahaa, Janan Daawud yuu ahaa. Janan Daawud yuu ahaa. Janan Daawud yuu ahaa. Janan Daawud yuu ahaa.
Daawud iyo balaaya.
Ciidanka Soomaaliya waa ninka yuu ahaa? Ii sheeg. Yuu ahaa?
Raxa taariikhda yaqaanay oo mudan kaa
Adi ma taqaanaa wax ma taqaanid. Janan Daawud Soomaaliya ninka xidigta siiyey Maxamed Siyaad Barre. Cabdullaahi Ciise Soomaaliya.
Muna ma joogtaa? Muna Baafin.
Wax ma baran dadkan, waxna ma yaqaanin, hala doodina ka aamus.
Ma u kaadiya asxaabta.
Ha Muna Qolka qabaa baay.
Asxaabta, horta hal isdejinimeho, kaftanka waa kulul yahay. Xoogoona xigmadda ha lagu daro. Qabiil hadduu wax qabanayo Soomaaliya nuu dhisi lahaa. Meeshaan Soomaaliya waxaa wax lagu dhisaa qabiil maaha, waa dowlad iyo siyaasad, siyaasad hufan oo mataqaanaa ee la kariyey, si fiican loo kariyo, jilicsan, ummadda in looga gado iyo aqli in lagu daro, taasaa Soomaaliya hogaamin karta. Laakiin anaa kaa laandheerisan iyo laangaabaa tahay iyo sheekadaas horey usoo gubatay. Nimayahow, siyaasad baa karkarayso, siyaasadana waa lagu kala adkaaday.
Hal su-aal aan ku weydiinaa bay macaan. Okay, salaamu calaykum, waa ku salaamay gabadheena xigmadda. Markaad waxaan hambalya u soo jeedinayaa geesiga libaaxa ahaa oo dastuurka maanta Aadan Madoobe. Wuxuu yahay waa geesi haliyee ah oo aan weligiis la iloobaynin. Waa ninka maanta noo keenay qof iyo codka. Maanta ninka noo keenay, wallaahi oo bilaah tusan Aadan Madoobe uusan jirin, Xasan Sheekh waxba uma qaban, ma qabsan lehe. Soomaali maanta maalin aan ahayn ayay xusayaan qiimaha uu leeyahay. Maalina maanta ahayn ayaa la xusayaa Aadan Madoobe, meel buuna noogu yaalaa. Weligoodna waxaa lagu yaqaanay aan dhamaysabaaye, waxaa lagu yaqaanay ninkan dadku ka soo jeedo waxaa ka mid ah Soobe, Ibrahim Booliis, Cali Caliyow. Waa dadkii qiimaha badnaa oo Soomaaliya u soo halgamay. Weligoodna waxaa lagu yaqaanaa weligood wax Soomaali ay doonayso kama soo horjeesan. Waan ognahay. Anigu markaan hadlay aan dhahay calanka buluugga ah, wiil 24 sano jiro oo Cabdulaahi Ciise la dhaho oo libaax ah baa calankan keenay. Yaa waa wiilkaasi? Waa anigaan dhahay. Ma dhib ma sheegin. Soomaaliya idil waay, qof walbaa ku faani karo, Jafaa ku faani karo, wiilka waqooyi ee Hargeysa ku faani karo, shaksi kasto. Anigu waxaan aan dhahay wiilka Venezuela madaxweynihiisa markii lasoo qabanayay Aljazeera lasoo qaadatay. Hadduu maantay ahaan lahaa wiilkaas wiil Soomaali ah, lama soo qabteen. Caawa Trump waxyaabaha uu ka xanaaqsan yahay, 1993 ayaa waxaan xasuustaa Clinton oo dhahayo "I wanna know who is the ID." Madaxweynihii South Africa ayaa wuxuu dhahay waa libaxii Africa. Qof walba oo Afrikaana ku faanayo. Xataa wiilka cayaartooda maanta la soo celiyey yaa ku faanayay? Madaxweynayaasha Africa oo dilaa ku faanayay oo dhahayay waa libaaxeeni, waa libaaxeeni. Marka ma aha in laga kululaado. Waxaana aan ka sheekeynayo waa aniga waxaan ahay geesi.
1993-dii habeenku Ceydiid uu dhintay, 3 habeen ma mootaneen. Habeenkii Etoobiya dalka soo galeen, habeenkii Etoobiya dalka soo galeen, 3 habeen walaahi nusu joogi u mootaneen.
Wiilkan Hadda yarkan la soo ceshay.
Sugaali jafa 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 oo ku dhibaya hadalkayga muudka kale aan dhamaysto.
iyo aqoon xumo waxaad meesha ku soo celisay. Isagoo ciyaartooya in la siiyey baasaboor diblomaatiga Ma ogta?
Aan dhamaysto muudkayga. Niyo muudka kale aan dhamaysto, waxbaa ku dhibaye. An waxaan ku faanaa haystaa Soomaaliga dhabta.
Niyo cambihii baa badsataa U malanay Xamar baa ku dahday.
Ani Soomaaliga dhabta aniga waa niyo muudkiga kaniyo waxbaa ku dhibaye. Haddaad Soomaalinimada ku dhibayso ii sheeg wiilka caawa soo celiyey.
Soomaalinima ay dhibi mayse, waxaa la rabaa si siyaasada in loo hadlo.
Wuu ku Wuu ku dhibaya jafo.
Dadka adigaaba Xasan Sheekh ku dirayaba saa haddaa u hadashay.
Qalbiga aniga waa is ognahay, aniga adiga waa is ognahay, waa is ognahay. Adigu waxaad tahay 50,000 oo Etoobiyaan ah baa waddanka keentay. Aniga maxaan ahay?
Horta guryihii Ma celisa Xasan? Guryihii ma celisa horta mise weli waa haysaa?
Adi muud kaleediyo mana hadli kartid. Waa dadka waa joqjoqaysaa, hoosaas kasoo gelay. Haddaan kuuliyo ma sheekeyn kartid. Xigmad ma haysid.
Reer Xamarkaa gurigiisa u celi, khayr Allah ku siiyo.
Niyo xigmad ma haysidee, muudka iska galniyo sida Sidii dhuucisho kale u hadlaysaa markaa hadlaysa xataa ii aa leedahay.
Xasan Sheekhna dadkaa ku diray.
Libaaxa ma ku hadlayo, dhegeyso, xikmadaan ku hadlayaa.
Hadlibahan iyo xaq islaam baa kaa qaybsiinaya.
Adi libaaxa ma ku hadlayo, dhegeysaan ku dhahniyo. Uqdad baa ku hayso, an uqdad ima hayso. Soomaalida ugu weyn aniga.
Xasan Sheekhna muslimka ku dirniyo.
Aniga waxaan u ogolahay Aniga waxaan u ogolahay, adigu waxaa tahay ninkii wiilkii ogaadeen oo geesiga ahaa haddaad soo qabatay
War waa adiga Xasan iyo akhyaarta
Waraa Jafo, waraa Jafo, waxaan kuu sheegaa in adeero Xasan hadalka u daa Ha ku socdo, ha dib damba ha ula kaftamin.
Xasan oo salaam sharaf.
Ninka wuxuu ka hadlaaya xataa ma ogo.
War may daay ninkan ha hadlay daay. Wow wow.
Wallaahi taariikh ma hayo, iska daa, ha hadlo, faraha ka
Midda Xasan taariikh badan buu
War
qaad.
hayaa, wax badan buu ogyahay.
taariikh buu ka sheekeynaya Xasan.
May waa taariikh fiican ooba hayaaba, anaaba ogba ilaahay abuuraasuu ka hadlayaaba.
Xasan taariikh. Ah, sii daa sii daa niyo annagaa kula joogno. Wakaa.
Ha ha, may daa daa daa, Xasan ha hadli, daa Xasan oo soco, ku soco, ku soco.
Ninkaani dowladnimadii waa dhadhamiyey, waxyaabo badan oo annagana soo maran uu soo maray. Waqtigii wuxuu joogay magaaladu kala xirxirnayd, marka waxyaabo badan buu ogyahay Xasan. Marka wax walba toobadkeen buu ku jiraa. Madaxweynena Xasan Sheikh baa ugu horeeya, isagana ugu dambeynaya. Marka Xasan oo halkaa kasii wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Niyow uqdad baa ku haayo, wadnaha waa xanuunsan tahay. Xasan Sheekh wada xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud, bal ii sheegaan ku dhahay, hebel ayaan aniga ku bedelanayaa oo Xasan dhaamo ma haysid. Sidii waxa u yuusaysaa hadduuba awowaa waxaad ku faantay aad haysan. Waxaa tahaan ku dhahay ninka Itoobiyaankii u dhiibay Qabi Dhagax, ninka u dhiibaa tahay walaalka oo SS oo S waqooyi bari ah. Aad maanta waxa aad ka dalbatay Isaaqlaan oo Yuhuud ah, aad waxay u ogolaan weyse. Walaalkaa Dhulbaante ayaa waxay u ogolaan weyse. Yaa waxay u ogolaanaysaa? Bal ii sheeg, qof u ogolaanaysa male. Anu waxaan ahay ninka diidan sabanka inaanan qof bini aadam u soo gelin. Caawa magaalada Hobyo gaaska laga qodayo waxaan ku ogolahay inaa adiga aad ku noolaatid, inaa adiga cuntid, laakiin xukunka waa kaa ilaalinayaa. Xukunka ma laga yaabo inaa agtiisa soo istaagtid. Habeenkan kuu dhiibo 100,000 oo qofood aad dhimanayso. Habeenkan kuu dhiibo Etoobiyaan baad sidii u bixiyey aad adigoo xaaskaaga wato aad ubaxaa u beraysaa. Habeenka xukunka ku dhiibo, laakiin aniga maxaan ahay?
Qabto halkaa noogu jooji.
Ha, ani maxaan ahay?
Barnaamijkeeni baan dib ugu laabanaynaa. Marka halkaa noogu jooji.
Maxaan ahay aniga? Maxaan ahay? Cabdulaahi Yuusuf oo halgankaaga ahaa aa loo diiday magaalada Puntland oo ku laabto.
Niyow Jafo.
Aa loo diiday.
Ha.
Ciidamadii
Anigana har iyo habeen waxaan raadiyaa midnimo, waxaan u haraad qabaa dowladnimo. Dadna waxay har iyo habeen raadiyaa qabiilka war marka.
Anna sidaas oo kale. Marka waxba la yaabanahay qof qabiil baa madaxweynihii taageeraya.
Wanankana qabiil kama sheekeyn, taariikhdu ka sheekeeyey. Ukaadiya bal ukaadi. Salaamu Ukaadina gubeelaya wuxuu waa runtiisa 6,000 oo 10,000 oo xabashi, 50,000 oo xabashi oo Soomaaliya keentay.
Burmurada noo kaada adugu.
Markaasaa waxaad la kaftamaysaa nin adeer la dagaalamay keligii Maraykan.
Ninkan bohol baa kasii tuuraysaa niyo. Haddaan rabnaa inaanu quraan saaro oo Qaybta la yidhaha nin Naxa maahe.
Ani been baa lagu sheegay. Been baa lagu sheegay.
Wararkaan War Xasan oo ninkaan baa kula jiro, waa runtaa, waa runtaa.
Been baa lagu sheegay. Jabbo, been baa lagu sheegay.
Ninkaan waxaa tahayba ninkaan.
Ani
Marka mu fiiri Muna kelmadeeda aan u dayno, caawa dhan baynu hadlaynaa.
Waa mugaas. Maayna Xasan markuu dhameeyo wuxuu
Gabadhan
Qolka si kale aan ka
Adaa jambarka qodaniyo.
Horta Aniga nimayow waan iga fikrad
Munay ku soco.
Aniga muudaa gelaya, abbaay ka caliso muudaa gelaya.
duwanahay. Haa, Aniga aniga waan iga aniga waan iga fikrad duwanah.
Bal ninkaan Xasan
Aniga har iyo habeen waxaan raadiyaa midnimo. Hankeyga wuxuu yahay inaan helo dowladnimo. Waxay tahay riyadeyda inaan arko Soomaali oo mid ah. Walaalayaal, maa isoo raacdiin, maa naga daysiin qabiilkan iyo baqbaqdan? Waayo meesha waxa laysku ahaayo horta dad baa ka dhacsanaan u malaynaa nolosha. Dadku waxaa la yiri, Sheekh Shariif muxuu yiri, waa labisku waa la labistaa buu yiri, laakiin maskaxda fagtacab waa. Dadku dadnimadooda waa joogaa, laakiin yacni maskaxiyan iyo caqliyan ma dhisna. Anaga war maanta waxa laysku hayo ma aha qabiil, waxa laysku hayo waa siyaasad bisil oo ummadda Soomaaliyeed laga gedi karo oo dib layskugu keeni karo, oo tii ahayd midnimadii isku duubnidii qaran ayaan raadinaynaa. Anigan kula hadlayo waddan shisheeye ayaan ku koray, waddan shisheeye ayaan wax ku bartay, waddan shisheeyaan u shaqeeyaa. Waxaa mar walbo oo TikToka aan u taaganahay maaha inaan qabiil iyo kala sooc iyo faquuq inaan keeno. Waxaan u taaganahay ummadda Soomaaliyeed inaan xaqiiqda mararka qaarkiis waxaan ogahay inaan u caddeeyo si kaliir ah, dalkana indho la'aan aan u hiilino. Waayo shakhsigan aad fuquuqaysid ama qofkan aad leedahay waa xun yahay iyo waa fiican yahay, waxa uu noola joogayaa waa inta Ilaahay oo maaragtay yacni u calfay ama wadaa kaa wadaa. Ninaa hadda kahor qiso waxaa jirta oo Egypt iyo meelahaas aan ka maqlay, buugka aqriya. Nin boqor ah ayaa wuxuu haystay daanyeer. Daanyeerku wuxuu ahaa daanyeer aada u aqli badan, laakiin caqligiisii wuxuu rabay inuu ku daro hadal si uu u fahmo. Tuuladii oo dhan uu iskugu yeeray, waana boqorkaasna waa boqor halaaga oo laga cabsado oo laga gargariiro, oo meeshuu soo galo maxaa dhacayaa la dhahaa. Ummaddii iskugu yeeray, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay macalin. Haye, maxaa dhacayaa la yidhi. Markaasuu yidhi macalinka waxaan ugu baahanahay in daanyeerkan uu iga hadalsiiyo. Tuuladii dhan waa la wada aamusay. Nin baa farta soo taagay, anaa ka hadalsiinayo yiri. Meeqo ayaa sano aa rabtaa inaan uga hadalsiiyo? Wuxuu yidhi 4 sano. Haye, maxaa waaye marka aniga waxaan helayo yiri. Wuxuu yidhi mushaar fooqul aqlina waa helaysaa, meesha aniga ku noolahayna waa degnaanaysaa, oo nolosha aniga galana waa ila gelay. Waayahay uu yidhi, warniyo maalin tahay. Marka wuxuu yidhi haddaa 4 sano aad yacni daanyeerkan uga hadalsii weyso, ogaa waa ku dilaa. Waayahay uu yidhi. Dadkii tuulada waxay dhahaan hadda maalinta anigo ninkan waa ku dilayaa 4 sano, ninkan kama hadalsii kartay, maxaa beenta iskugu sheegaysaa? Mayuu yidhi, idinka iska dhaaf. War idinka wuxuu yidhi waxaadan ka fikirin uu yidhi, ama anaa dhiman kara 4ta sano, ama daanyeerkaa dhiman karo, ama boqorkaa dhiman karo. Soomaaliye, jegadaan aa isku haysatiin moogtaa horta in wad naga wadi karo.
Aad iyo aad inaadana markaa dambayso hal kelmada sii.
Haa, sigoo ku siinaya raggii noo soo talin jiray caawa kulle xabaasha ku jiraan. Marka muhiimaddu ma aha shaksiga, muhiimaddu waxay tahay waxna dhex yaalo, waxna dhex yaalo. Waa dowlad u baahan in sida hadda tahay laga sii bisleeyo oo la gaarsiiyo hanaan aan wax ku wada qaybsano, Isku fahno, dialogue ku suubino, ku heshiino. Tiine anigiyaa baawado oo maalin walba waxaan soo saarayaa habeen walbo, yacni dhinaca san oo fiican baa wax niga tusaya. Hadda waxaan rabaa labadeeda adeer inaan isku keeno, oo waayo social mediaha waa saameyn badan tahay, in adeerkay kale fariin ugu diro, adeerkay kale fariin ugu diro, saameynteeda gaarto, fiidiyoyaal guwaabin aan soo sameeyo. Project weyn waxaan wadaa Koonfur Galbeed dadka isku haysto inaan si caqliyan ah message ugu diro. Idinkana adeerkay baa saas ahaa jiray, anaa hebel jiiday iyo gaal baktiyaa dhulka ku jiiday iyo waxaas goormaa laga soo baxay? Adduunku waxay maraysaa see caadaas ku gaarnaa, see satellitekaas cirka galo oo annaga aan leenahay noola wadaagayn u subsanaa, see technology cusub usoo baxsanaa. Soomaaliyana wixii yaraay oo arbaca faari laga soo tagay isku haysta. Maalin walba technology cusub, AI macbilaa soo baxo, adduun oo dhanaa soo baxo. Focuskiina idinka muxuu noqday? Qabiil iyo anaa kaa laan dheeraysan. War maxaa horta qofku maxaa layskaga fiicnaadaa mataqaanaa? Qabiil maaha, waa caqliga iyo maamulka. Waayo qofka kaa maamul wanaagsan halberiyuu kaa horeeya, waayo maamulkiisa iyo xigmadiisa ayuu wax ku kala wadaa. Taas waay aan dhahayaa qof kastoo pagekayga ku jiro koorsaha maareynta aada u barta. It's very important way sida dadka loo maareeyo, sida dadka aqliyan loo manage gareeyo, sida dadka ma aragtay serviceka loogu suubiyo. Bini aadanka barta, tan xaqiiqda dhabtaa ogaanaysiin. Laakiin intaa leedihin reer hebel wa reer hebel wa.
Waa Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hal mar isii. Waa Kalahaya, waa kalahaya, waa mahadsan tahay.
Ku soco.
Horta walaal Munaay, waxyaalaha waa in dadka horta waxaa fiican in dadku ay kala fahmaan qabyaaladda iyo marka qaranka iyo horumarkiisa ama dadkii wuxu soo qabtay ama ciddii waxyeeshay laga sheekeynayo waa kala laba. Wadan kasta iyo qaran kasta wuxuu leeyahay taariikh soo jireena, taariikh uu Afrikaynu ku naallaa, taariikho badan oo cadow lala soo dagaalamay baa jira wadankan lagala soo dagaalamay. Taariikhda hadda wiilku ka sheekeynayay 1994 95 ee lala dagaalamayay dowlado dhowr iyo 60 dowladooda, taariikh jirta wey oo Soomaaliyeed. Nin male, qabiilo male, reerna male. Haddii caaw laga sheekeeyo la yidhaahdo ninkii Etoobiya, dadkii Etoobiya 94 95 dalka iyaga waxaanu ka hirnay cadow kusoo duulay, Etoobiyaanu ka hirnay, cadaan yimid baanu ka hirnay, dowlado soo bahaystay baanu ka hirnay, ka caydhinay, haddii la yidhaahdo waa taariikh jirta, waa run. Reerna male. Inkastoo ay xaafad keliya ahayd oo meesha laga dagaalamayay Xamar keliya ahayd, haddana waa taariikh Soomaali oo dhani leedahayoo buugga u gashay. Marka idaacadaha adduunku ka hadlayaan lama odhanayo hebel iyo hebel iyo reer hebel, lama odhanayo. Waxaa la odhanayaa Soomaali bay ahaayeen kuwii 1994 1995 iska caydhiyey dadkii kusoo duulay. Waa taariikh. Daraawiish xilligii laga sheekeeyo oo documentariga Ingiriiska iyo ay ka duubeen ee la soo daayo, waxaa laga sheekeeyaa Soomaali inay ahaayeen dadkii labadii cadow ee gumaystay ee waddanka joogay la dagaalamay, Talyaani iyo Ingiriis. Macnaheedu maaha saldhigeeda halkaa ahaa, Taleex buu ahaa, Laascanood buu ahaa, Buuhood ahaa, maaha. Soomaali baa la yidhahda. Taariikh wacan oo adduunka gashay oo Soomaali taariikhda u gashay bahayd. Okay, taariikhdii 77 marka laga sheekeynayo ee dowladdii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed Etoobiya laysdilay, lagu duulay, Addis Ababa 60 kilomitir loo jirsaday, waa taariikh lama jirsaday, waa taariikh lama qarin karo. Taariikhaha wacan sida aan loo qarin karin baan taariikhaha xunna haddii la sheego qabiil maaha dee. Haddii la yidhaahdo niman Soomaaliya oo saraakiila oo ciidamo noqday oo saraakiil noqday oo korneyle iyo janana gaadhay baa intay Etoobiya tageen 50,000 oo Xabashiya Amxaara ah soo kaxaystay, Soomaaliya keenay, shacabkoodii ku laayay, caasimadoodii calanka Etoobiya suray, waa doodii calanka.
Etoobiya suray waa black day. Ma aha reer in loo jeedo, dadkii ficilkaa sameeyey baa loo jeedaa. Eeg, waxaa la rabaa inaadan marka laga hadlayo taariikh xun qabiil loo bedelin. Dee taariikh xun buu hadda wiilkii ka hadlayay, taariikh wacanna wuu ka hadlayay. Inaad markiiba kula boodaan oo tirahdaan reer baad ku faanaysaa, qabiil baa tahay, kan baa tahay, qabiil baad wax ka sheegtay. No, qabiil wax kamuu sheegin. Wuxuu wax ka sheegay taariikh dhacday oo aynu u soo taagnayn haddaydaa idinku joogin, oo inta rag Etoobiyaan soo kaxaystay oo Xabashi soo geliyey wadanka, 50,000 Amxaara ah soo geliyey iyo Tigree iyo dadkaynu inagu Xabashi baynu kulligood u naqaanaaye, Soomaali ku laayey, ku barakiciyey, calankii Itoobiya ee intaasoo sanaan la dagaalamaynay ka taagay Muqdisho. Gabre uu noqday madaxweynaha iyaga. Gabre nin la yidhaahdo ka dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Waa taariikh xun oo madow oo Soomaaliya ay leedahay. Waxaa taariikh xun oo madow ah oo ay Soomaaliya leedahay kuwa hadda Imaaraadka iyo Yuhuudda u calanwalaynaya ee waddanka keenaya ee istaraatiijiyadda iyo baysaska, military baysaska siinaya ee dalka soo dejinaya, iyagoo ku xumeynaya dowladda yar ee Soomaaliyeed ee jirta ee la rabo inay dhaqaaqdo oo dalkao dhan gaadho. Baa taariikh madow ah oo xun oo aan cidina difaaci karin. Eeg, haddaadan marka sidaa loo kala garanin inaad dadku waxbaa la bartay, idinkoo dhalan baa dadku iskuulle ku jireen, inagoo dhalan baa dadku iskuulle ku jireen, jaamacada laga baxayey. Haddaanu ka baxno meel walba waraaq Soomaalidu ku haysta, qof waliba haystaa. Marka in la iska yidhaahdo taariikh baan usoo taagnayn, in qof iska yidhaahdo marka taariikhda madow iyo taariikhda wacanba waa laga sheekeynaya. Waxaa laga sheekeeyey halgankii SWL, Cabdilaahi Ciise, waa taariikh jirta, inta uu meel u maray, inta uu u damcay in irbad suno loogu dhufto midnimada iyo Soomaali raadinteeda awgeed. Waa taariikhaanu akhrinay dee, Cabdillahi Ciisaanu akhrinay dee, Cabdillahi Ciisaanu aragnay anagu. Mise Maxamed Siyaad Barre dee uu kusoo koray, waa aragnay, laakiin dee intii inta badan taariikh baanu ku haynaa. Eeg, waa taariikh. Waxaa taariikh xun ah, fiiri, waxaa taariikh xun ah dadkii madaxweynihii Soomaaliyeed la jeclaa ee sida xornimada ah, dimuqraadiyadda ah kula wareegay xukunka, Cabdirashiid Cali Sharmarke, ee kala wareegay madaxweynihii aabihii dimuqraadiyadda Afrika, Aadan Cabdulle Cusmaan kala wareegay. Aabihii baa la odhan jiray, buwaagta lagu qori jiray, aabihii dimuqrasiga Afrika la odhan jiray Aadan Cabdulle Cusmaan. Ee kala wareegay ninka intuu dadka intay asasiino u sameeyeen si laysugu dhex yaaco oo ummaddu isugu dhex yaacdo toogtay Barqo. Waa taariikh xun oo Soomaali leedahay.
Muraado, waxaad u malaysaa sida ardayda inaad dadka wax ugu yeeranaysid. Laftigaagaan kala aqoon baa filayaa taariikhda fiican iyo midda xun.
Marka waxaan oo dhan waa taariikh xun.
Midaad ka soo bilowday, fiiri, may midaa ka soo bilowdan kuu sheegaya, 90gii baad ka soo bilowday, waqtigii Maraykanka lala dagaalamayay. Ma ogtahay xaaladda waqtigaa lagu jiray? Maraykankuse wuxuu Soomaaliya u yimid ma ka warqabtaa?
Ii raashin buu weliba odhan doonaa moogta.
Waqtigii waxay ahayd Fiiri, waqtigii waxay ahayd Dhegeyso, waqtigii waxay ahayd hooyo dhimatay.
Haddana raashin uu dhahayaa suginayo. War maya, annagaa joognay, dhegeyso. Waxbaan dagaalkanu ku jiray.
Dhegeyso. May, waa hadashay, dhegeysadee.
Dee let me finish.
Waqtigii waxay ahayd maya Dhegeyso.
Let me finish. Dee gabadha ay siisay meesha.
Maya, fiiri, dhegeyso.
Horta meesha maadaa le mise Munaale?
War adu iska daa, waxay leeyahay taariikh baad ka sheekaysay Soomaaliyeed.
War Muna dee siisay aniga. Muna iga qaba dee waxan.
Fiiri. Maday taariikh baad maasa dhaaftay. War waqtigii waxay ahayd 1991, 1992, hooyo dhimatay wiilkeedu nuugayay, ma fahamti?
Adeer, aan dhamaystay. Lama aan
Masar Jafa, bal ha dhamaysta ninkan si kabacdi waa saxeynaa wixii
Maya, hadde taariikhdiiba maasa dhaabaya.
Ma
Maya, dhib mala, waa
Dadkii ugu yimid
mafadhaabaya
dhegaysanaynaa annagaba taariikhda Jafow, anigaba
inay Soomaaliya caawiyaan.
Intaas.
arrimahan uu ka hadlaya qaar ka mid a documentarian kasoo suubiye pagekaygu ku jiraa.
Haa, muna fiiri, waqtigii Maraykanku inoo imaanayay.
Maya, waa la sasida eeg Muna ay dhegeyso, aan dhamaysto. Let me finish.
Inaadeer fiiri. Maya, de wax khalada ma dhegeysan karo.
Okay. Jafow, aan dhegaysana bal xoogo
Let me finish.
Waayo, ana markayga isii, isagana markiisa sii.
wuxuu noo sheegaya aan aragno, dabadeedna waa falanqeynayna.
Ha may, waxaan kusoo eeg
Bal xumaanta ha soo yareeye.
Hay, soo gaabi bal walaalkay, soo gaabi adoo raali.
Eeg, anigu may, inta waxaan kusoo yaraynayaaba. May, waxaan kusoo gaabinayaa, waa iska tegayaa.
Ah.
Waxaan kusoo gaabinayaa taariikhdu mid xunna waa leedahay, mid fiicanna way leedahay.
Haddii marka taariikhda xun laga sheekeeyo, only just weerka aan rabay waxa weeye, haddii taariikhda xun iyo dhacdada xun ee dalkan iyo dadkan ay dad ku sameeyeen Soomaaliya laga sheekeeyo, inaan qabiil lama caayin dee, ma garata? Qabiil wax lagama sheegay, shakhsiyaad baa wax laga sheegay, shakhsiyaad waddanka qaranka shaarkiisii qaatay, dareyskiisii qaatay, madax ku noqday, janan hebel la leeyahay, korneyl hebel lalahaa oo wax la baray, oo Etoobiya u galay oo keenay baa laga sheekeynaya. Maaha reer hebel, reer hebel lagama sheekeyn. Dadkii madaxweynaha gacantooda ku dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee abaabulay.
Owe, runtaa waayeyo, laakiinse hadda waxaa ka hadasha Cabdullaahi Yuusuf, soo maha?
Shidane,
Hadalkaaga si fiican u fiiri.
Shidane.
Ma gabadha kale waa ka aamusayay.
Shidane. Shidane. Shidane, ha hadlo ninkan, ha dhamaysto walaalayaalo. Maqalku sometimes waa habboon yahay, bal aan dhegeysan.
Anaa u jawaabaya, adeerkay buu soo galay, anaa u jawaabaya.
Fiir, qolkan waa ka tegay, waa soo noqday. Waxaa saaran maaragtay ninka loo doortay mudane maaragtay Axmed Hebel Madoobe oo loo doortay Baydhabo, waa ninkii soo saaray dastuurka hadda aan ku dhaqmayno, maasha Allah. Marka wixii hore oo dhan kasoo taga, waxaa ninkaas waxqabadkiisa ka sheekeeya, ilaa waxaa noo saaran saas waa. Haddii kale farasti Puntland aada meeshaas ka hadla, annaga ma rabna qas.
Horta Suldaane, Horta madaxweynaha cusub ee ex gudoomiyihii baarlamaanka waa u hambalyeynaynaa.
Maya. Maya, maya, adiga waxaa aadaysaa farasti Puntland naagaha la dhahaayo oo waxaas ku hadlaayo oo goonigoosas rabaan.
Suldaanay, fiiri.
Annaga Soomaali iswadataan nahay, ma rabno edeb darro. Gabadha qolka iskale.
Maya.
Adiga baa kaaga tegayna qolka haddaa qurunkan ka bixi weyse.
Maya, gabadhiina waa joogtaa.
Keema aniga?
Gabadhiina waa joogtaa.
Ninka sharafta badan oo la doortay oo muwaadinka Soomaaliyeed oo meesha idin saaran inaad dhagiisa qorni ku shubtiin lama rabo, dadkiisana aa wasaq ku shubtiin. Koonfur aana la yidhaahdaa, hadda waxay dhahayeen koonfur ma rabno, Puntland la yidhahda waa go'aynaa iyo bararaqay sheegayeen, bararaq inta kama rabno.
Maya, annaga ma go'ayno, annaga ma go'ayno, annaga ma go'ayno.
Suldaanay. Maya, fiiri.
Amaana waxqabadkiisa sheega, annaga kala qaybinayna.
Cabdicasiis, waxay riikaade waxay riikaade. Suldaanay, qof wareersan baa isu yimaado meeshaan ku dhex unqaacu ka cararaa. Hadda nin baa wuxuu sheegayay taariikho isdib marsan, wuxuu ka tegay xaqiiqdii. Soomaaliya waxay ahayd markii gurma waa waa cararay, intuu kugu hunqaacu kaa cararaya ku najaaseeyo. Wakhtigii Soomaaliya ay ugu xumayd ee hooyada dhimatay ilmaheedu nuugayeen, Bakistaanidii u soo gurmatay ee reer iyo Muqdisho ku jirtay ee la laayay, ayuu wuxuu rabaa wax wanaagsan inuu kaaga dhigo. Ninkii Maraykanka ka yimid ee ku siinayey, maxaan ku dhahaa, nafaqada ee aad dhulka ku jiiday intuu dagaal dhacay, buu wuxuu rabaa wax xun inuu kaaga dhigo. Wuxuu rabaa ninkii Gabayro dilay oo bahalkii dilay inuu wax wanaagsan kaaga dhigo oo ku yidhaahdo taariikhdii uu qariyo. War saraakiishii Soomaaliyeed baa la dilay oo jananada ahaa, Baasiyaad Barre dilay, waxaad rabtaa inaad qarisid. Baasiyaad Barre dilay, waxaad rabtaa inaad qarisid. Xamar oo aan maaragtay wax la okeyta ay ka jireen oo aysan jirin dowladnimo ayaa waxay noqotay in xataa cadow loo adeegsado si dowlad Soomaaliyeed loo helo. Waana calanka maanta aad harsanaysid iyo madaxweyne aad ku faanayso, Xasan Sheikh. Seebuu ku yimid? Ma hadduusan Etoobiyaan imaan lahayn buu imaan lahaa? Ilqayti iyo Cabdi Qaybdiid iyo bahalkii waa ku xukumi lahaa oo isbaarooyin wada dhigtay. Adeer, waxaan waddo dheer baa loo soo maray. Mideeda kale, inaad faanaysid reer si aad ku heshid dowlad goboleed.
Maxamed, horta waxaa qaybtay iyo habarkiisa ma aysan dhiganin maaragtay sheeg jidgooye.
Cirkoo tegay bay
Waxaad sheegaysid jidgooye waxaa dhigtay Siyaad Barre afgembigii markuu dhacay ayaa Soomaali afgembi loo dhigtay, dadna way iska aamuseen.
Haddaba kaahaa waxaybu rabaa inuu ku faanayo.
Sultan ma ii banay, ii banay, sultan ma ii banay.
Dadna way dagaalameen.
Markaan baxo.
Marka waa gar daran tahay hadalkaaga, dulmiyaa ku jiro iyo idib darro. Jooji dulmi.
Oo isagu muxuu ku hadlayay? Ma wanaag buu ku hadlayay? Tusbax buu qaybinayay.
Ma joogin meesha inuu ku jiro xataa wallahi aan ogeyn inuu ilqaas meesha ku jiro xataa ma ogeyn. Rabbi ma ogyahay. Hadda wareeg ka imid, waxaan ka imid farasi.
Ilqayto mulgal codka.
Salaamu calaykum, salaam sultan ma ii banay, sultan ma ii banay, sultan ma ii banay, ii banay niyo ninka bahda dilan markaan baxo waxay tamayahay. Haa, markaan qolka aan ka baxo waxaa is leedahay hadal.
Waxaa tahay laguma yaqaana niyo.
Ogan inaa ilqaytoo joogto inaan
Waa ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Ilaahay baa igu og ninkaan inuu Habar Gidir yahay, inuu Daarood yahay ma kala ogeyn, si caadi ah ula sheekeysanayo.
Ma aha ninkaani Etoobiyaan inuu yahay laga yaabaa, Itoobiyaanka af Soomaaliga batay.
Kee wey makii tagay ka shekeynaysa?
Meel uu socdo iyo meel uu ka socdo lama yaqaan haddaan ku dhahana. Waa Soomaaliga Itoobiyaankan oo ahaa waay.
Adiga waa.
Haa.
Maanay sheegaysaa?
Marka Marka abaa sultan ma ii baneen, sultan ma ii baneen, abaa macaani anaa mud ii gal. Haa, waxaan ku leeyahay jafow, marka qof niyo muudka niyo waa qalbigaa laadahay. Markuu qofka baxo lagama daba hadlo. Ana hoosaan iska joogo, ma doonay inaan soo galo because niyo muudiga kaniyo aniga adiga isku qiimo manayniyo.
Anu kaama daba hadlo. Lillah. Dee
Magacana inaa iga helaysid waa kugu qaladniyo. Magaca aan wato waa magac Soomaali caan ku ah.
Ewe, aniga. Waa soo noqday, waa soo noqday.
Haa.
Yaa, Culusow waa soo noqday.
Okay, jafow, markaan baxo waa kugu qalad inaad nin ilqeeta ah magaciisa aad shisheegtid, aad tirahdid wax baas saas uu ahaa. Noo libaax lagu faano aan aniga waan ku dhahay. Calankan buluugga ah noo muudkaniyo cid hataa looma yaqaanay.
Aniga madaxa ii saaranta. Madaxweynahan habahdilin, hana taageeriniyo.
aad tahay. Noo muudkaniyo sidii dumarka u hadlaysaa.
Adoo qabiil ka sheekeynaya.
Noo muudkaniyo, muudkan maskiinaa iska dhigaysaa, aweesaa tahay kan muudkaniyo waa ku dhegeysanayna dadka dhegeyso.
Maya, adiga Cabdicasiis baa watay, anugu waa dhexdiina waa ka baxay.
Waa ku dhegeysanayna dhegeyso, waa ku dhegeysanayna dhegeysanayo. Waxaad iska dhigaysaa Soomaali inaad tahay.
Waa kii sacadka miyaa kan?
Maya, qabiilka naga joojiye, qabiilka naga
War maxaa tari kartaa? Sacad baa tahay waryaa, Gaalkacyaan joogaa, maxaa tari kartaa waryaa? Sacadku anaa ii shaqeeyaa, shacabka iga weeye, run baan kuu sheegaya.
Maya, jooji Cabdicasiis, ilqayt waadna naga jooji. Waxaan war Soomaalinimadu gabadha say u hadlaysay 100 nin bay ka qiimo badan. Wallaahi Muna.
Jafo, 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 hadalkaa ku hadlaysay mise maqlays hadalka aad ku hadlaysay?
Muna 100 qof bay.
Noomuudka kaliyo markaad Cabdi Khaydiid iyo Ilkhayta aad dhihaysay iyo Caydiid mooyaan bay ahay, ismoogid miya adiga?
Anu Caydiid Mooryaan kuma sheegin.
Markaa caydiid ismoogid miya?
Waxaan ku sheegay.
Niyo ismoogid miya niyo nuxunoo baadinana
Haddama maxaan dhahnaa? Xamar maxaa ka jiray? Soo dhib kama jirin? Ma wanaag baa ka jiray? Waxaad rabtaa wixii dhibka ahaa inaad nooga dhigto wax fiican. Ma Mooryaannimadii baa rabtaa wax fiican nooga dhigto?
Niyo muudka ay gelin. Muudka ay gelin yo, muudka ay gelin. Markaad hadlaysay waan ku dhegeysay.
Ma reer Xamarkii aad ka dilinaysay bacda rabtaa.
Maxaad ku hadlaysay? Maxaad ku hadlaysay marka Cabdi Khaydiid aad ceynaysay?
Si daacadu hadal.
Maxaa ku hadlaysay? Sheeg.
Dhibka jira yaa keenay? Dhib baa ka jira iyo Xamar soo dhib kama jirin uu ku yiri. Xamar dhibka
Maxaa ku hadlaysay? Sheeg. Marka Caydiid ceynaysa maxaa ka hadlaysay? Ma Soomaaliya taa adiga? Ii sheeg. Ilaa hadda laguma yaqaano gobolaa ka soo jeeda qolkaa soo gashaa.
Horta ma maqlaysaa? Horta fiiri, hal mar midaan kuu sheegayaa. Ma xasuustaa markaa aniga adiga Paltalk wada joognay, Paltalk markaa wada joognay, ina calaqeeto markaa Paltalk wada joognay, remember? 2009. Ma xasuustaa? Waxaa kula hadlaya waa Balaakii, waa ogaas.
Sheekh Loof waa Sheekh Loof, Sheekh Loof waa ana.
Aad iyo aad.
Ku soco.
Waa joognay, ma xasuustaa? Ma aha TikTok, ma aha Paltalk aan ku dhaha, Paltalk, remember?
Paltalk maxaan ku joogaa? Ani Sheekh Loof aan ku joogay.
Ah, marka ogaas dee isdeji, dee ogaas isdeji, dee isdeji ogaas, ma fahantay?
Ayo, muudaan kale, muudaan kale, muudaan kale ay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wiilkan qaybtaa dhalay laandheer, laandheer dhalo waa, ma fahanteen? Ka fogaada marka, agtiisa ka fogaada, ka fogaada marka.
Dib baan u laabanaynaa.
Aad iyo aad iyo aad marka.
Qolka dabaaldega socday.
Waa idin salaamay. Waa idin salaamay akhyaaray, akhyaaray. Keliya ku koobnaada Koonfur Galbeed hambalyadeeda iyo siyaasada isdiidan.
Horta asxaabta ma garanayo maanta ma hilib geelaa lagu soo quraacda, waa fahmi waaye sheekada. Blood pressureka waa kacsan yahay. Warnimo ahow, maaragtay dhabadii saxda ayaan lugta saarnay. Maasha Allah, dabaaldegaa socdo.
Muna, Cabdicasiis qolo dhan buu ka joogaa, marka ninkaa bal gacanta ku hay, yaana la tuurin.
Maya, maya.
Waa soo ceshay.
Insha Allah. Maya, qolkan Qolo qofna lama tuuro.
Daaya haa.
Waa ogtahay adiga dadka dad badanaa iska jooga meeshaan marka.
Muna waa
Wuxuu soo qoraya fiiri, Cabdicasiis wuxuu soo qoraya dib u raaca.
Dhegeyso, hilibka laguma soo quraaca.
Wuxuu soo qoray Cabdicasiis.
Qolka waqtigaan siinaa.
Wuxuu qoray fiiri.
Waa kuu soo galnaa, sug, waa kuu soo galnaa.
Qof waxaa tahay dowladda ka socoto oo taageerta dowladnimada. Dadka first Puntland oo dowladda aan rabin oo mar rabna dhahaayo oo caytamaayo, haddaa noo soo saartid hilib geelaa sheegahe, waxaa imaanaya hilib ilbaax in lagu quraacdo, sababtoo ah waxa waaye waa iska keen horkeenayaan hadallo xun ay leeyihiin. Reer dhan familga ay soo qaadeen, reer la yiraahdo maaragtay Habar Gidir, Mooryaano ku tilmaayay, reer Ilqayto soo qabsaday, wow caayay, haye meeshana kuu saaran yahay. Marka waxaa
Haye Suldaan, waqtiisii marka adaan kula hadlaa waqtiisii. Horta nimayow, qof nothing ah oo meel iska fadhiyo oo xaawo ah oo la caynayo weligiin ma aragteen? Maya.
May, waa su-aasha.
Qof la caaya haddaa aragtiin, waa qof horumar gaari waay, waa qof tilaabsaday, waa qof geesi ah, waa qof yacni
Masha Allah.
Muna waa qof la jecel yahay oo la xasuustayba.
Haa.
Wakaa.
Marka haddii lagu caayo, fiiri, suldaamada maalin walbaa lagu layga dhegan yahay, ragaa iigu dhegan, dumaraa iigu dhegan, wax kastay sameeyeen, waa boodeen, waa dhaceen, wax waa iga qaadi waayeen. Marka waxaan dareema marka inaan saameyn leeyahay, waxa laga bursanaayo oo mataqaanaa waa saameynteeda waay. Marka haddii hal cid xoogoo lagu
Mune, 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 halkan kugu tahay, waana qurux badan tahay. Gabadha markaa qurux badan tahay waa la daba galaa. Kaana
May personalka ka baxa muna ninka walaalkii dilay.
Maya, Fiiri walaalkay.
Waraa, waraa, waraa.
Qurux ma maya, qurux ma aha, qurux
Ilqayta bajaajo saaran yahay, ha u qabanaya.
Maya, maya, qurux ma aha.
Ilqayta waa beri jooga, waa beri xaafadda ku jooga.
Waxa laygu bursanayo qurux maaha, waa aqoonteyda waaye. Sababtay tahay different dialogue aan ku hadlaa than other people-ka. Dadka meesha soo galo waa ka yara duwana, waxaana keenaysa aqoontaa keenayso. Qofka markuu dadka ka duwan yahay waa lagu dhagaa. Quruxda horta Ilaahay baa bixiyo, alxamdulilah. Aabahayna markuu hooyada guursanayay waa ii hiiliyey. Waxaa la yidhaahdaa ilmo qurux badan haddaa dhasho, hooyo qurux badan guurso. Marka aabbahay aa ii hiiliyey, libintaas isaga iskale. Asxaabta kale horta sideedaba haddii lagu caayo.
Teeda kale Muna, u sheeg inaan kuusoo duceeyo mar kastaba, u sheeg horta.
Maya, ducada waxaa waaye duco oo nin qabiil karkarinayo ducadiisa makacdaa la yiri. Yaa nin qabiil karkarinaya, shiiqa iyo dadka maaragtay reer eebayaalow ayaa ducadooda kacda.
May Wallaahi Muna, waxaa soo dubtid waa dhegaystaa, moogtahay, mar heesaa saartaa macaan kaala araga.
Muna, cidaan iska ilaali Muna, cidaan iska ilaali.
Waxaasoo dhan waxaasoo dhan mataqaanaa waa la socdaa moogtahay.
Muna, Muna, iska ilaali cidaan yaa cidaan iska ilaali Muna, anaa kaa badiye.
War cidaan way dhaleen de waxba, wallaahi waxbaa
Quruxdaada iyo isku amaane ah.
Maya, maya, cidaan aniga cidaan ani qalin iyo buugan ani
ku jiro carwa kasaa ka dhaarto. Haye haye muudaan gelayaa walaashay
Cidaan shukaansi beenay kaa soo galaya.
cidaan qalin iyo buug ma aragtay.
Cidaan shukaansi beenay kuu soo galaya, qalbi beenay kaa cadaan waa dhibrintood yaa.
Maya, aniga qalin maya maya Maya, maya, qalin iyo buug.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
War waa Gaalkacayaan ka soo hadlayaa dhanka Puntland. Bal warrama, maxaa haysaan nimankii madmadooba, maxaa haysaan maanta?
Haa, warniyo horta gadaal aan u baxna, bal xasuusta aan galna gadaale. Warniyo aniga YouTube-ka aad u fiirsadaa, moogtahay. Marka ayaan dhaweeda waxaan arkay Xaaji Qamsiin. War u kaadiniyo Cabdicasiis oo u kaadiniyo.
Siyaasadda maa noo gashaan? Siyaasadda maa noo gashaan?
U kaadi U kaadiniyo, YouTube-ka anigu fiirsadaa. Marka waxaan arkay Xaaji Qamsiin oo gadaal gadaal u baxayso, gadaal u baxayso, oo rag macawiis ay wataan ay bursanayaan. Marka Xaaji Khamsiinta waxay fahmi waayeen wax gadaal gadaal u waday, may hore hore u baxdo, hore horaa loo socdaaye. Arrintaasna waa kaftan dee, ma garatay yah? Marka ayaa la isku dheeraanin meeshaan, history aa la iska wada hayaa kowdhe. Hala caga dhigto, tartiib hala isdejiyo.
Muna, waxaan ku weydiiyey 100 jeer aan dhacay, ma adigaa mise waa dhinacayga?
May, dhinacaada waa telefoon iyo waxbaa kuusoo galaya, waa ku tuuraa baalka. Aniga ma aniga way og tahay ani.
In la garaaco ma u baahan yahay isla qolka.
Haa, saas waay. Marka intaasna kaftaneed Xaaji Qamsiintaas hala soo daawado, YouTube-kay ku jirtaa. Rag macawiis leeyahay bursanayaan. Xaaji Khamsiintana gadaal gadaal, marka horena ayadaa timid.
Marka Bal filinka haa Filinkaasna gadaalaha loo raaco.
Fiiri baby, fiiri. Muno fiiri.
Soomaaliya ukaadi Ma ukaadi miya ukaadi Xabadaha aan ridinay ukaadi xoogo waa jeebka waxa waaye.
Suldaamada hal mar ma noo dhiibi kartaa? Suldaamada ha hadasho, war baa ku jiro.
Iyada markay dhamaysato ani diyaaraan ahay.
Jeebka jeebka waxaa waaye xabadaha aan rida aniga wax markaan ridaayo uma rido si cilmiyana u ridaa.
Xabadaha ridato muna
Markii arrintaasaytan YouTube-kay ku jirtaa yo ayaa dhaweeda farta iiga dhacday, waa fiirsaday, waa yaabay. Nin asagii xaaji khamsiin soo qaatay, bahal soo saartay, haddana asagii gadaal gadaal u durqaayo, weligay ma arkin. Xaaji khamsiinta hore horaa loo wadi jiri, waxaan arkay mid gadaal gadaal u socoto. Waa fahmi waa macnaha, bal macnaha waxaa ii sheegi doono asxaabtayda TikToka igu xiray hore noo wadaa. Macnaha qosolna waa arkoyaa. Dee dad wax fahmayana meesha way ku jiraan oo malay.
Amuna ma dhamaysan, ma dhamaysan.
Marka horta Soomaali waa la kala adkaaday. Waxaa kala adkeeyana xoog mehe, waa siyaasad iyo maskax. Anigu waxaan dhihi lahay meydka ha la kala qaato, gacmaha ha la isqabsado, khalaas, yaanan brobleem kale la keenin. Sababtay tahay waxaa loo talax tegayaa sheeko kale haddii hadda la isqaban siyaasaduna.
Maya, munay Xasan Cali Khayre wuxuu dhahay kaalay meydkiina qaata. Yacni dee cunaha dee xoogaa yar dhufaysa lasugu gala moogtahay waa taas.
Horta in ma aragtay hostage odayo loo gashto Xasan Cadaqeeraa keenay. In futushaari lagu soo degtana airboorka nin baan ka haynaa. In kaamirada qarsoon la iska celiyena nin baan ka haynaa. In dee maxaa la dhahaye la kala adkaadayna nin baan ka haynaa. Haddaan hadlana waa ceeboobeynaa. Marka nimayahow bahasha hoos noogu dhiga.
Horta Mayga wax naga siiya dee, keligii baa uunsanaya.
Maya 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 adeer Adeer adigu waxa waaye cadcadooy waa waxaada waxa waa la sarbeebaa, ma garati.
Maxay tahay waxaa nimayo?
Nimayahow aniga waxaan nii hayaa shimbirtii nabadda, shimbir nabadaan nii wadaa. Shimbirta nabadda waxay tahay war waa la kala adkaaday, yaa la isdabagelin, dowladdan aan raacno, meesha naga ridda aan aragno, hadday samaan nooga riddana aan aragno, hadday xumaan nooga riddana dee Soomaaliya unahana waa iska qabanayna. Laakiin in siyaasadda la kala adkaado.
Maya munay Waxaa cayaaraynaa kukuun, kukuuna cayaaraynaa, kukuun caadi ah la soco.
Wallaahi kuukuun guriga Sheekh Shariifa waxaa maqlaya kuwo oo futushaari kusoo degteen iyo asxaab kale ayaa kuukuun ku ciyaaray, kuukuunkiina waa halaabay. Marka hadda mid kalena haddaa ciyaarin amay naga halaawdaa bahash.
Okay, horta maya.
Walaalo maalin kasta maalin kasta waxba halay karnee, war wixii hala toosiyey waa war.
Maya, ani hal kalmida hal kalmida. Maya, horta fiiri, munay maqle, munay maqle, munay maqle, munay maqle, munay maqle, munay maqle.
Laakiin Ah, waxaa la yidhi nin weyn hee hadalkiisa wuxuu ku dhamaystaa kaftan. Ku soco.
Okay, munay, okay, dhegeyso. Dalkan yaa iskale? Dalkan mahawiye keliya dalka maya Dalka maya, hal mar ii kaa, dalka mahawiye keliya iskale?
Ilaah dalka ilaaha iskale, ilaaha iskale.
Wax walba hawiye maale.
Walaalo, qabiilkan ma aqaano, siyaasada lagu kala adkaaday.
Oh, may okaadi, dalkan, okay, dalka waa Muqdisho kaliya, wax walba waa Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka waa Muqdisho, ciyaarta waa Muqdisho, meel walba waa Muqdisho, wax walba waa Muqdisho.
Munay waa dhacdhacaya.
Soma
Dhinacayga waaye hadalka waxay isii laba xabaan ka tuurinaya hoosaan kaa dhegeysanaya. Horta wiilkan kuwaash hadda aan kusoo qabtay bura hadalkeeda
Haye.
Maya hadda way iga daba hadlay aniga marka hadlay, maxaa iga daba hadlay?
sarbeeb Maya.
Ma u kaadi miya u kaadi u kaadi.
Maya. Ani waa dhici waa dhacdhaca
Wuu dhacdha way dhecdhecaysaa jaaniskii dee.
way dhacdhacay. Marka laba hadal aan dhihi lahaa, fiiri, gabadhan waxay u joogtaa qolka isku keenidda ummadda Soomaaliyeed. Shimbiray soo qaadatay, nabaday rabtaa caay iyo aflagaado. Waxaa u aadaysiin farasti Puntland naagaha la baxay oo caaytamaayo wadankana gologoonkiisa wadaan. Marka inta qof aan taageerada shimbirta ahayn waxay ku timaadaa maqalad ah. Ogaada, annaga ma rabno haddaad timaadiinna waxaa noola wadaagaysiin.
Haa.
War annaga waxbaa naga qaldane.
War war Shimbirtaan aan wada riixno.
Isug muna bay isug muna. Waxbaa naga qaldane, waxbaa naga qaldane. Bal dadka shimbirta wato oo ahlu sharafka oo dowlad taageerayo Maxaa nala gudboon macnaha noo gargaara oo ra'yina siiya? Ilaa dad ra'yi badanana annaga oo caaqileen eh. Mar dadka caqliga leh, ahlul caqliga, waxaa laga siyaasadaa xikmad, xikmad laga qaata. Haddaa cay rabtiin iyo aflagaado iyo inaad dad mooryaan ku tilmaantiin iyo jidgooyay dhigtaan iyo reer ilqayta iyo habargidir iyo maxaa la dhahay Muqdisho iyo jinni iyo maaragtay cuqdad, idinkama bi'in karno. Koonfur oo dhan ma rabnay dhehe reer Puntland. Hadda ka war, koonfur waxay ku xun yihiin wadaadkaas dastuurka sameeyey sharafta badan. Waryaa reer koonfur waa dadka reer koonfur Waryaa aamus, waryaa aamus, aamus.
Walaalay, been ha noo sheegin. Beenna Ilaahay ha u sheegin.
Reer koonfur waa dadka ugu sharafta badan.
Ina adeeray gacaliso Been Ilaahay ha u sheegin, adna ha isku sheegin.
Aamus. Waryaa aamus, aamus. Reer Koonfur Galbeed waa dadka ugu sharafta badan, waa dadka ugu soomaaliyeedsan. Waryaa waa soo tarxiisheen, tarxiilaa kusoo qaadeen.
War walaalay, kaale kabarka yaraa aa laheed oo Muqdisho ku yaalay.
Okay, mega
War naga aamus, naga aamus.
War yaa ali ali, war waa kaa aamuseenaayo, ku soco bal.
Markaan gar dhigtay, markaan ani gar dhigtayna, markaan ani gar dhigtana mega iga boodkeen.
Waryaa aamus, ha igu daba ooyin, aamus. Ha ooyin, aamus. Ha ooyin, aamus. Shaarka adkayso. Fiiri, wax saxan sheegaa, xataa hal kelmada beenu kuma diraayo. Waa soo tarxiisheen, waqooyiyaa kasoo tarxiisheen. Okay, kursigoodina qasaba waxaa ku fadhiisay oo Farmaajo ku fadhiisay nin qasab ah oo ugu fadhiisay daaroodism iyo qashin. Runtaan kuu sheega, Koonfur Galbeed xor waaye, dowladnimadana udubkeed waaye. Annagana waa la shaqeyhaynaa, ayagana waa nala shaqeeya. Reer koonfur aan la iskula keeni yiraahdaa. Ogaada, dhagaha gashta. Dadka aflagaadada iyo caayda iyo baa ii dhatay iyo dhudhudhu iyo sankadhuudhi iyo jeega laqaf iyo jeega weyne aa ku sheegayseen aa idinka sharaf badan haddaad tihiin SSDF iyo SNM. Waa baane, ayagana waxay ahaayeen magac kale lahaay, laakiin magacaas waa la tuuray. Kii oo la dhihi jiray maaragtay SNM iyo koodii magacooda iga maqan, ayagana koonfur magacay lahaayeen oo kacdoonki. Kacdoonadaas waa isku darsanay. Hadda anag reer koonfuroo dhan hal meelaan kasoo wada jeesan. Reer waqooyi galbeedna waxaan ka qaadanay waqooyi bari, isku midaana firdhiyaa noo joogo. Okay, aan wadanaa. Waxaa kuu soo haray meesha la yiraahdo iyadana waqooyiga oo meeshan maxay ahayd? Way iga maqan tahay, magaciisa ii gooy. Waqooyiga Puntland baa la dhahaa, ma aqaan. Oo asagana annaga waa cad yar aa meel ku haray, cad yar.
Haye, haye, waa ku dhegeysanaysaa wad.
Cad yar oon magac lahayn oo Faransi Puntland la baxay oo naagu maamusho, Faa'iisa Runley la yidhaahdo, ay madax u tahay, madaxweyne u tahay, ayaa soo haray. Inti kale annagay nala socotaa, ma garad? Waqooyi barna saldhigiina waaye, waana 4.5. Daaroodna ayagaa xukuma. Ka warnee mas-uuliyaddiisa ayagaa idinla la wareegay dadka. Waa runay, hadalkaas been maaha, wallahi usan been ahayn, run waa. Ciidamada hubka loo dhiibaayo, mas-uuliyadda loo dhiibay ayaga waaye. Waxaa la yidhi soo qabo. Anigu dadka macaynaayo, laakiin biryo culus soo qabaa la yidhi. Biryo culus waxay ula jeedaa ma aqaano.
Aan ku waramo. Waxa weeye horta waxaa nimankaan sheegsheegaya oo le dowladda
Haddaad diidiin haddaa waqooyi bari diidda dhagayso war shibdhi, haddaa waqooyi bari diidadana waxaa lagu soo diraa, waa taqaanaa nimanka kuu dhow oo maaragtay sheeg meeshaa la yiraahdo labada jid aa u kala baxsateen, Baraxley iyo aad u kala baxsateen.
Maya, Gaalkacyaan joognaa, waa isnaqaanaa aniga.
Horta fiiri, maya, horta aniga kaalayaa qofka, aniga qofka muudka saaraya waay, qofka muudka saaraya waay.
Haddaad diidiin Haddaad diidiin haddaad diidiin Waqooyi bari haddaad diidiin oo walaalkiin ah oo 4.5 idinkula jiro oo Daarood Ismaaciil oo weliba Siciid Ismaaciil ma aqaan haddaad diidiin oo annaga aan idin soo aad diidiin, waxaa laidin soo dirayaa nimanka joogaan jidka aad kala goosateen.
Qofka aniga muudka saaraya waay. Yaa muudka saaraya maanta oo dhan? Walaale, walaale, ma hadalna dee waaye, ma hadli karna anaga.
Magacood ii sheeg, xaafadda magaceed, xaafadda oo aad ka cabsatiin ii sheeg oo idin dhow dariska aad tihiin. Galmudug.
Xaafadda Baraxleyda.
Galmudug. Qaybtaasaa mas-uuliyadda loo dhiibaa. Wallaahi waa loo dhiibaa, oo bilaahi waa loo dhiibaa, oo tallaahi waa loo dhiibaa. Haddii loo dhiibana waad ogtihiin waxay tuubaayaan, waad ogtihiin. Annaga marka waxaan diidaynaa inaan idin kala bixbixino, Soomaali kala bixino. Nabadaan rabnaa, nabadii ma diideen. Xataa cuntaa diidaysa, waxaa tiri malabaaniyaan soo cunnay, malabaanigii ka waran barara, lacagtan waa qaadasho, waan qaadanaynaa. Annagu Israa'iil baan ku aqlinahay. Haye, waan go'ina mayno annaga, waxayna waan soo qaadanaynaa, qasab baan kusoo qaadan. Yaan u dirsanaynaa? Waxa abtir diyaar baan u dirsanaynaa.
Ha, asaga baa inoo keeni.
Adiga fiiri, adiga xisaabta fiiri, xisaab beenbeenaa isku dhufsatay. Adiga Jubbaland intay ku ogtahay? Jubbaland intay ku ogtahay adiga?
Jubbaland anaa iskale, Jubbaland koonfur waa anaa iskale.
Adaa leh.
Jubbaland anaa iskale, Muduloodii Raxaweyna iskale.
Maya, ma adaa iskale Jubbaland? Adaa le Jubbaland?
Anaa iskale, Muduloodii Raxaweyna iskale. Ha, qosol bisku dhuus adee kuu taala. Raxaweyna
Jubbaland iskale. Ma Jubbaland leedahay?
Ha, weli Hawiye.
Adaa Jubbaland iskale.
Hawiye iyo waxaa iskale iyo Raxaweyn, ha.
Okay, soo baxa marka, imaada, imaada, imaada. Waan soo dhaweynaya, kaalay, imaada, imaada, imaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tiiraas Kamboni intaa ciyaalka soo xirxiray, ciyaalka Hawiyaha intaa fiiri, ciyaalka Hawiyaha intaa soo xiray aan usoo dhiibay Xasshir, aan dhaha, okay, qaada carruurtaada.
Taas annagaa ugu talagal Taas annagaa ugu talagal.
Carruurtaa la wareystay.
Waxaa lagu sharfayay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha aan kusoo qabanaya, qof kale kusoo qaban mayso, asaga le kusoo qabaayo.
War aniga ra'iisul wasaarahan ma qoro, an ma qoro baalka cantalayga, aniga ma qoro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Asagaa kusoo qabanaya.
Imaada. Car Jubla imaada, car, car imaada, car.
Annagaa isku duubar daani imaana suldaani, iga bedel, iga bedel magacaas.
Car imaada, car aan dhahay, car. Fiiri kelmadda carar ka waran, car imaada Jubbaland.
Faaraxa waxaa ooyin tartiibso, way isku soo soconaay, ooyinta jooji.
Waan soo soconaa. Okay, imaada, ani waa idin sugayaa, imaada.
Ee waxaan ogeyn in laga bilaabayo waqooyi galbeed laga bilaabayo iyo adinka
Imaada. Fiiri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowlad oo dhan oo la dhaho magaceeda mataqaanaa Usbakistan ah waxay keentay taangiyo, taangiyaa la keenay, ma fahantay? Usbakistaanaa keentay, Jasakhaanaa keentay, maxaan ku wallaahi dowlado badanaa keenay. Adiga ma ogid Jubbaland wax yaalo, ma taqaanid Jubbaland wax yaalo. Haddaa ogaan lahayd xashiq wallahi inuu kusoo degdegi karin Jubbaland, kuma soo degdegi karo, because dowlado badanaa waxay keeneen diyaarado iyo drone iyo taangiyaa la keenay. Imaw, waa ku sugaynaa, imaw, kaale, waa ku sugaynaa, imaw. Waxaa u malaysaa marka inaan iska hurrino annaga dowladaan ku xirannay, dowladaan ku xirannay. Wax adiga wax walboo la keenay Muqdisho waa noo taalaa, waa noo taalaa. Kaalay, imaada, waan sugaynaa. Hawiyo kaalaya, Hawiyo imaada. Aniga dowlad maaha, Hawiyaan dhahaa, Hawiyo imaada.
Dowladda ummadda Soomaaliyeed.
Hawiyo. Hawiyo imaada. Aniga dowlad ma qoro, Hawiyaan dhahaa, Hawiyo, Hawiyo, Hawiyo kaalaya, Hawiyo kaalaya, kaalaya, Hawiyo kaalaya. Welcome, welcome, Hawiyo, Hawiyo welcome, Hawiyo. Hawiyo welcome.
Hawiye maaha sheekada, waxba Hawiye u bedelin, Hawiye maaha sheekada.
Hawiyo welcome, Hawiyo welcome.
Raxaweyna.
Waa saas dee, dowlad ma meeshaan dowlad ma jirto, wax dowlad oo jirto male.
Waqooyi bari Hawiye miya waryaa? Waqooyi bari Hawiye.
Hawiye. Hawiyaan dhahaa, Hawiye kaalaya, kaalaya, Hawiyo, Hawiye kaalaya, Hawiye kaalaya, Hawiyo.
Waqooyi bari Hawiye. Waryaa, waqooyi bari Hawiye miya?
Hawiyo.
Waqooyi bari Hawiye miya? Waa maya.
War I don't care niyo, ani Hawiyaan taagana waxa Muqdisho ka yimaado waa Hawiye Hawiyo.
Maya, waqooyi bari ma Hawiya? Waa maya.
Hawiye ha ii yimaadaan, Hawiye igu imaada.
Fiiri.
Jubbaland igu imaada Hawiyo, Puntland igu imaada, Hawiyo imaada.
Ciidamada nala socda Hawiye ma aha, walaalkay, waa qaldan tahay.
War Hawiye, Hawiyaan taagana ani, Hawiye. Hadda dowlad ma jirto dee, hadda dowlad male, dowlad ma jirto hadda, dowlad ma jirto. Aawe, aawe dowladda jirta? Aawe hadda dowladda? Adiga dowladda Raxweyna u sheegay.
Cuntada kuu qaybiso waa tan cuntada kuu qaybiso, lacagaha ku siiso waa.
Fiiri, hadda dowlad ma jirto, Raxweynaa dowlad u tahay, aniga ma tihi dowlad. Raxweyn iyo waxaa u tahay
Raxaweyn keliya lagu soo dira, qof kale xataa lagu soo diri ma. Raxaweyn keliya dowladda ayagana lagu soo dira oo wallaahi. Aha.
Raxweyna.
Ah.
Raxweyn si ilkaha loo war Raxweyn si ilkaha loogu jiro Ilaah waa bare.
Ninka shanka weynaa soo dirsateen oo kursiga dhiigga ku fadhiiso oo lama soo burin, haadhe waa idin soo soconaa, ragnimeed yeesh.
Kee waay?
Anaa Raxan weyne, haa, anaa kuu soo socdo Raxan weyne. Lafta Gareen inta ku
Aniga maya, hadda ka aan soo dirsaday, aniga kaan soo dirsaday.
Lafta Gareen oo Farmaajo qabiilnimo ugu fadhiisiyey iyo inuu gumaysta Raxan weyn intuu ku dambeeyey. Raxan weyn xor xalaala kuu soo socoto oo aadan gumaysan karin. Hee.
Aniga Raxweyn, ani fiiri, dhegeyso, ani Raxweyn hadday ii timaadana ani Raxweyn waa aqaanaa, ma fahantay? Aqoonaa u leeyaa, ma fahantay? Aqoonaa u leeyaa Raxweyn. Aniga Raxweyn aan ka horgeynaya, ani Raxweyn
Maxay tari kartaa? Maxay tari kartaa Raxweyn? War Raxweyn waxaa ma tari karto, laa ilaaha. Adeeg
Haa, Raxweynaa kuu soo diraya kule, Raxweyn kale u joogo, Raxweyn kale ku diraaya, iyagaa ku diraya.
Waxa
Raxweynaa isku dhufanaya dhac, aniga ma dagaalamayo.
Boqomada Boqomada kala jirin.
Aniga ma dagaalamayo.
Gabar intaas ka mudaaraadin gabar intaas gabar aad ka cabanaysan ka mudaaraadin.
Ani ma dagaalamayo. Laba Raxweynaa isku dhufanaa, laba Raxweynaa isku dhufanaya dhagax.
Laba ninoo rag ragnimo sheeganaya, magac rageedna wataa tiin ufa caleyk alla, maxay dulinimo ku dhamaatay.
Annaga ma dili, annaga ma digili mirifan.
Raxweyne eelaybana mooda anaga.
Doqomo aa laga doqonsanaa Digil Mirifle ku diyo dhaama iska aamuso laba nin oo ragaa la hadlaysa fiiriya raganimaynu sheega rabaan.
Raxweynaa kuusoo diraa kuleeda, raxweynaa kuusoo diraa.
Aqas aqas.
Eeda ma dhihi karta anaa kuu imaanaa, ma dhihi karta adoo Hawiya ma imaan kartaa? Adoo Hawiya ma imaan kartaa?
Hawiye ma ku qaraaraysaa? War gabadha kula hadla waa naag Digil Mirifle. Fiiri, Digil Mirifle gabadha kula hadlaysa Hawiyaha ku qaraarana ku calaysanaya dabbi.
Maya. Adoo Hawiya Adoo Hawiya ma imaan kartaa? Adoo Hawiya ma imaan kartaa?
Waryaa Digil Mirifle kula hadlaaya.
Hawiye maa kula hadlaaya?
Ninka meesha Dhagaha ka wasaqayni.
Hawiye maa kula hadlaaya? Hawiye maa kula hadlaa? Waryaa dhagaha maa laada?
Ninka
Hawiye maa kula hadlaa?
Fiiri, madaxweynaha kor noo saar, hanaga wasaqaynin oo dastuurkii kaa tuur, waxuu kaa tuura. Fiiri, garawo garawtu ninka tuur waa kana geesigaana tuuray.
Aa sax sax, Hawiye markii maqal ugu dambaysa Hawiye oo maqlaaya bisle. Hawiye kuma haysta, iska celi. Raxan weyna ku haystee. Waryaa doqonyo, maxaa Hawiye ka rabtaa?
Hawiye maxaa
Raxan weyna ku haystee, iska celi. Waa kaas Digil Mirifle, iska celi maanta. Nacnac looma baahnayn.
Dee maxaa la iska celinaa? Waxaan iyagaa bal qabsaday, iyagaa xoog lagu haystaa, niman xoog lagu haystaa, annaga noo sheegay xoog lagu haystaa.
Qaraare Ninka xoog ku haystaa, ninka xoog ku qabsada, adiga ma u daaha? Ma u malaynaya adigoo muufaha oo ka macaan ma u daahay ninka Digil Mirifle xoog ku qabsaday? Adiga ma kuu daaha?
De waxaan de weligood waa la haystay, de waxaan waa la haystay weligood.
Waa isxayeysiinaya wallaahi.
War waxaan waa la haystaniyo, waxaan maxay waxaan maxay waxaan maxay waxaan maxay waxaan maxay waa la weligood waa la haystay.
Xayeysiintaas Masaakiin
Addoon bay ahaayeen, addoonta addoontu dhashay weligood waa la haystay.
Addoon Addoon kala jiran oo dallas oo camiil ah Oo camiil ah adaa doqon doqonkiisa Oo dulliga.
Addoontaan weligoodaa la haystay. Waa la iska haystay. Marka aniga addoontaan ahaa ii faanine. Addoontaanna agteeday joogaan, addoon kale ana ii joogto. Addoonta idinka soo kaxaysta, ana addoonkeeda u keenaa. Laba addoona isku keeninaa, laba addoona isku keeninaa. Addoontiina soo kaxaysta, ana addoonteena haystaa, ana addoonteeda guriga ii joogtaa.
Addoonka kula jooga kee waa? Kee waa kaas?
Wallaahi billaah otallahi waa u keenaa. Laba addoona isku dhufaninaa, labada addoona madaxa isku gelinina, ma fahanteen? Laandheere laandheere dhalay oo ogaadayna, ma fahante? Laandheere laandheere dhalay oo Ogaadeen.
Ogaadeen. Ogaadeen ma macnaha addoon ku ah adiga? Ogaadeen addoon ku ah yaa?
Laandheere.
Ogaadeen ma ogaadeen ba addoon ku ah?
Laandheere dhalay Adiga addoontaada soo qaado.
Adigoo ah Aba usug usug Faaduma, adigoo ah markaa dadka fiiri marka Addoonta fiiri fiiri, markaa dad addoon ku sheegaysa adigoo ah, adigu yaa tahay?
Anna addoonteeda soo qaadana. Labada addoona.
Laa ilaaha
Ogaadeen waxaa ku qaad, waan kuu sheegay.
Aniga dee aniga ninka
Fiir waryaa, Ogaadeena tamahano, dhagayso, ada Ogaadeena tamahano, meel ku sheeg Ogaadeeniye, Ogaadeeniye nimankii dastuurkii oo
Waxba kaama gelin arrintaa. Adiga arrimaha maxaa kaa galay adiga? Arrimahaas waxba kaama gelin.
Xildhibaanadii soo baxay waxay ku leedahay doqonow, waxay ku leedahay, waxay ku leedahay naasaha lagaa googooyey.
Jubbaland ka hadal. Jubbaland ka hadal. Jubbaland, Jubbaland ka hadal.
Fiir waryaa, Jubbaland naga iskale naasa dhulkaaga aaw, dhulkaaga aaw.
Fiiri, arrimaha ka bax Aniga fiiri NFD, aniga fiiri laandheere Laandheere dhalay.
Ogaadeen Ogaadeen dhulkaaga aaw. NFD aawe? Waxaa ka daba naasaha lagaa gooyey, adiga ayaa lagu adeegsaday.
Fiiri aniga sideed fiiri Aniga sideed aniga fiiri dhegeyso, 18 milyan keliya ah.
War aamus horta, aamus horta, aamus. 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 Hadalkaan kala helno, sidii gabar ha qaylin, aamus. Fiiri, wax ku sheeg. Soomaaliya waa shanta gees. Fiiriya, dhulkii naga maqnaay oo cadowgu naga haystay hadda oo ninku xumaayo oo Abi Axmed oo maaragtay idinka xoogay, meel iigu sheeg. Waryaa, doqon doqon dhalayaa tahay. Kismaayana waa xid meel yar oo Soomaaliya xor u ah ay leedahay. Dhulka lagu dira aa Ogaadeen, aa dhulka lagu diray asaa hadle. Raxaweyn ma gaartid. Way iska buriyeen nimankii la dhahay inay qabsadaan rabeen oo la yidhaahdo Itoobiyaankii xor iyo xalaalona ku fadhiya Sheekh Aadan Madoobe Ahlu Sharaf.
Waa iska buriya, adimaa buriya.
Dastuurkiisana ogolow, ogolow.
Suldaamada in adeer suldaamada Suldaamada in adeer dhegeyso.
Dastuurkiisa, sharaftiisa iyo soomaalinimadiisa.
Ninkaan Ogaadeen maahan, Ogaadeen caynaga ma geeya anaka cidda qabiilkiyaan loo
Maya, ma caayin, ma caayin. Run waa intaan sheegaya abaa, dhulka Ogaadeen waa naga maqan yahay.
Sharafeey, qabiil yaan la caayin, qabiil Soomaaliyeed yaan la caayin, qalab waaye.
Maya, ma caayin, wallaahi ma caayin abaa, ma caayinayo.
Hada fiiri, or dhegeystaniyo islaamiyiina waa weelkaya. Fiiri, dhegeysta, wax ma fahmaysaa idinka? Wax ma fahmaysaan idinkaan? Idinka haddaa raxweyn tihiin waan idi haystaa, waxaan idi haysto niman Hawiyaha idi haysto. Iska qaada Hawiyaha.
Hawiyaa ku ciil, adaa Hawiye u ciilanaya. Raxan hawiye niyo Wax ciila iskuma qabaan.
Hawiyaa ku haysto, Hawiyaha iska qaad. Carar, Hawiyaha iska qaad, carar.
Maxaa iska qaada Hawiye? Ma dhib uu ku hayaa?
Gabaray, wax yar iisug, wax yar iisug, wax yar iisug, sug sug, adi qolama.
Hawiyaha ku haysta iska qaad. Iska qaad Hawiya.
Waryaa, adi qolama. Faarax, adi
Waa kii Ogaadeen wax ka dhig. Ogaadeen xaguu jooga? Magacaa laga maqli jira xagga.
Maya, fiiri, dhegeysta.
Waa kii inta keen Ogaadeen dadka baray.
Hawiyo, Hawiyaa ku haystee, Hawiyaa ku haystee, iska qaadi kartaa.
Adaa saacan Hawiye dul.
Fiir abaay, sug wax yar. Adiyaa tahay Faarax, Faarax yaa tahay? Qosli ha qosli. Faarax yaa tahay? Ma Oromaa tahay? Qabiilkaaga sheego.
Hawiyaa ku haystee, iska qaad Hawiyaha.
Qabiilkaaga sheego.
Oromo waaye abaa.
Hawiyaa kugu Fiiri, Hawiyaa kugu habsaday.
Suldaamada Oromo waaye ninkan aniga.
Waa runta, waa run, waa runteed, waa runteed.
Oromo Oromo waaye ninkan.
Hawiyaa ku qabsaday.
Oromka naga daayo warkiisa.
Waa lagu qabsaday.
Adiga waa lagu qabsaday.
Isku kaandirir.
Ha iga caayin, Ha iga caayin, ha iga caayin nimanka sharafta la ogaadin, ha iga caayin.
Yaa la hadlay marka?
Waa orom, orom, orom.
Daarood kale ha iga caayin, Soomaali kalena ha iga caayin. Ninkan Orom waaye,
Waa orom, iska daa.
Orom waaye. Nin Soomaaliyeed gabar maba caayin, lamana googoostaba. Taasaa kuu caddaynaya inuusan Soomaali ahayn.
Maya, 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 horta fiiri.
Wiil Soomaaliyeed gabar ma caayo, anaa hadda kuu sheegaya inuu Soomaali
Raxweyn waa lagu habsaday. Fiiri, Raxweyn waa lagu habsaday, Hawiyaa ku habsaday. Raxweyn waa lagu habsaday.
Kuma qusayaan Raxaweyn Oromo.
Raxweyn waa lagu habsaday, walaa waa lagu habsaday. Walaa
Oromo waxba kuma qusayaan Raxaweyn, saaxiib.
Kaadum waa orom, kaadum waa orom.
Raxweyn waa lagu habsaday, alla.
Waryaa daaroodkaan dheerayaal waaye, orom iyo orom
Raxweyn waa lagu habsaday. Alla waa lagu habsaday. Inaan hadda kow aan dagaalnamo waay, wallahi inaan la dagaalamo waay Raxweyn, inaan la dagaalamo waay, wallahi. Ayaan laba boqol oo wiil oo masaakiin 300 oo wiil aa Kismaayo.
Oromo Soomaali barta waaye, iska baxneen. Booskaaga ma banaana meeshaan.
Waa naga tuurna, orom waaye.
Booskaaga ma banaana. Waraa tuur aawo, muna aawo, muna ka tuur ninkaan meesha nacnacdo Oromka.
Hawiyaa ku habsaday. Hawiyo, Hawiyo, anaa aqaan Hawiyo meesha lagu Hawiyo.
Dhexeeyaan Hawiye power sax.